Magaalo ka mid ah magaalooyinka ayaa waxaa qabsaday bahalo ku faafay dunida oo dhan, kuwaas oo dilayay qof kasta oo ay la kulmaan. Laakiin waxaa jiray hal qof oo keliya oo geesinimadiisa ku hor istaagi karay dhammaantood. Wuxuu ahaa Haaro, halyeyga iyo ruux soo yeeraha ugu awoodda badan, sidoo kalena ahaa geesiga ugu xoogga badan dunida. Wuxuu dadka ka badbaadin jiray bahaladaas, wuxuuna sidoo kale badbaadin jiray carruur badan. Maalmihii way isdaba mareen, boqortooyadii iyo dunidii oo dhanna waxay bilaabeen inay ka cabsadaan awooddiisa. Qof walba wuxuu siin jiray ixtiraam iyo taxadar aad u weyn. Sidaas darteed boqorradu ma aysan jeclaysan xaaladaas, waxayna u maleegeen dabin ay ku doonayeen inay ku dilaan. Waxay ku qanciyeen mid ka mid ah ardaydiisii inay sunnayso. Xilligaas Haaro wuxuu ku dhacay dhulka isagoo ka qoomamaynaya dadkii uu aaminay ee khiyaanay. Wuxuu yidhi, haddii nasiib ahaan aan mar kale ugu gudbo adduun kale, mar dambe uma oggolaan doono qofna inuu i khiyaaneeyo. Kadib wuxuu sameeyey sixir isagoo rajaynaya inuu u gudbo adduun kale. Runtii sixirkii wuu shaqeeyey, Haarona wuxuu dib ugu dhashay adduun cusub. Qoyskiisa cusub wuxuu ahaa qoys aad u taajirsan, wuxuuna lahaa laba walaalo ah oo lagu kala magacaabo Gerey iyo Soft. Xilligaas Haaro waxaa loo bixiyey Siika. Aabbihii ayaa hubiyey in wiilka dhashay uu leeyahay awood sixireed iyo in kale, balse waxaa la ogaaday inuusan lahayn wax awood sixireed ah. Gerey ayaa bilaabay inuu ku qoslo isagoo leh, kani waa wiil fashilmay oo aan wax faa'iido ah lahayn. Inkastoo Siika uusan lahayn awood sixireed, haddana wuxuu lahaa awood ruuxi ah oo aan cidina la tartami karin. Dabcan aabbihii iyo dadka kale midkoodna arrintaas ma ogeyn. Maalmihii way sii socdeen, wiilkuna wuu koray ilaa uu 3 sano jir noqday. Maalin iyagoo dhex maraya beertooda ayuu jaray caleemo yar yar, dabadeed wuxuu bilaabay inuu awooddiisa ku tijaabiyo. Caleemihii ayaa cirka u duulay, qaarna waxay isu beddeleen jiirar, halka qaar kalena ay isu beddeleen tukayaal. Wuxuu sidaas u sameeyey si uu u fahmo sida awoodaha adduunkan u shaqeeyaan. Laakiin si lama filaan ah, isagoo socda ayuu Gerey u yimid si uu ugu jeesjeeso. Wuu garaacay, balse isla markiiba tukayaashii ayaa ku degay Gerey oo madaxiisa qaniinay. Soft ayaa maqlay qayladiisa, markaas ayuu si degdeg ah ugu soo orday si uu u badbaadiyo. Aad ayuu ula yaabay sababta tukayaashu aysan Siika u weerarin, balse ay Gerey oo keliya u weerareen. Wuxuu dareemay inay wax aan caadi ahayn jiraan. Kadib wakhtigu si degdeg ah ayuu u gudbay. Siika wuxuu noqday 7 sano jir. Sannadihii lasoo dhaafay wuxuu ku qaatay barashada sixirka iyo cilmi baarista adduunkan. Wuxuu sidoo kale samaynayay farsamooyin loo yaqaan ayaashi, kuwaas oo u sahli lahaa inuu dib u isticmaalo awoodihii uu ku lahaa adduunkiisii hore. Isla wakhtigaas ayaa albaabka la garaacay, waxaana u soo gashay Iifa. Waxay ku tiri, waxaan jaakadaada ka helay bartamaha keynta. Waa tan. Siika ayaa qaatay jaakadii, wuxuuna markiiba ogaaday inuu Gerey isagu halkaas ku tuuray. Isla wakhtigaas Gerey ayaa halkaas soo maray, wuxuuna Iifa ku caayay Siika hortiisa. Siika wuxuu isku dayay inuu gabadha difaaco, laakiin Gerey wuu sii watay aflagaadada isagoo leh, adigu waxaad tahay qof fashilmay oo aan lahayn awood sixireed. Wax shaqo ah ma qabatid, mar walbana dharkaaga ayaad keynta ku lumisaa. Aniguse waxaan ahay qof guulaystay. Waxaan leeyahay awood sixireed oo sare, dhowaan ayaana ku biiri doona akadeemiyada sixirka. Sidaas darteed waa inaad i ixtiraamtaa. Markii Siika maqlay akadeemiyada sixirka, aad ayuu u farxay, wuxuuna go'aansaday inuu isaguna maalin uun galo. Markaas ayuu aabbahood u yeeray Gerey iyo Soft si uu u baro sida loo isticmaalo sixirka. Intii ay socdeen ayuu Siika u yeeray aabbihii isagoo leh, aabe, ma ii oggolaanaysaa inaan idin daawado? Aabbihii wuu la yaabay codsigaas, laakiin ugu dambayn wuu oggolaaday. Afartoodii waxay tageen goobtii tababarka. Markii hore Soft ayaa soo baxay, wuxuuna adeegsaday sixirka dabaysha. Sixirkaasi wuxuu ahaa mid xooggan, wuxuuna ku burburiyey bartilmaameedkii hortiisa yaalay. Kadib waxaa yimid doorkii Gerey. Isaguna wuxuu adeegsaday sixirka dabka, wuxuuna ku gubay bartilmaameedkii. Aabbahood ayaa ku ammaanay isagoo leh, si wanaagsan ayaad u samaysay. Waxay ku sigteen inay baxaan, laakiin Gerey ayaa mar kale ku jeesjeesay Siika isagoo leh, mar haddii uu halkan joogo maxaa loo tijaabin waayey? Isagu waxba ma qaban karo. Aan yara ku qosolno. Siika aad ayuu uga xanaaqay hadalkaas. Isagoon sugin waxa aabbihii odhan lahaa ayuu ushii ka qaatay gacantiisa, wuxuuna adeegsaday awooddiisii ruuxiga ahayd. Isla markiiba waxaa ka soo baxay dab buluug ah oo aan qofna hore u arag, wuxuuna gebi ahaanba burburiyey bartilmaameedkii. Qof kasta oo meesha joogay aad ayuu ula yaabay. Xitaa Gerey wuxuu ku sigtay inuu suuxo naxdinta awgeed. Kadib Siika wuxuu aabbihii ku yidhi, waxaan rabaa inaan barto sixirka. Waxaan doonayaa inaan galo dugsiga sixirka anigana. Laakiin aabbihii ayaa ugu jawaabay, taasi suurtagal ma aha. Qof aan lahayn awood sixireed weligiis kuma guulaysan dugsiga sixirka. Waa inaad fikirkaas iska ilowdaa. Siika wuxuu ugu jawaabay, hagaag. Wakhtigii ayaa mar kale si degdeg ah u gudbay. Siika wuxuu sii waday inuu wax barto oo uu la socdo wax kasta oo hareerihiisa ka dhacaya. Aabbihiina mar kasta oo uu arko isagoo sixirka baranaya aad ayuu ula yaabaa. Maalin habeen ah Siika wuxuu fadhiyey isagoo samaynaya ayaashi si uu ugu tijaabiyo inuu ugu yeedho bahalladii uu heshiiska la lahaa noloshii hore. Markii uu diyaariyey mid ka mid ah astaamihii ayaashi, wuxuu ugu yeedhay bahalkii ugu daciifsanaa. Sixirkii wuu shaqeeyey, waxaana hortiisa ka soo muuqatay gabar lagu magacaabo Yuki. Yuki waxay islamarkiiba garatay sayidkeedii, markaasay isku duubtay. Siika ayaa ku yidhi, maxaad sidan ugu yar tahay? Wax khaldan baa jiro miyaa? Yuki ayaa ugu jawaabtay, ma garanayo. Siika ayaa yidhi, waxaa laga yaabaa inay tani tahay saamaynta adduunkan cusub. Kadib wuxuu is yidhi, maadaama aan ku guulaystay inaan adiga ku yeedho, waxaan awoodi doonaa inaan kuwa kale soo yeedho. Markii uu damcay inuu dib u celiyo, Yuki waxay isu beddeshay dawaco yar, waxayna ku tidhi, fadlan ha i celin, waan ka daalay inaan gudaha ku noolaado. Siika ayaa ugu jawaabay, hagaag, waa yahay. Maalintii Xigtay, Gerey wuxuu waddada ku canaananayay Iifa sababtoo ah biyo ayaa ku daatay dharkiisa. Siika ayaa maqlay hadalkooda, wuxuuna ogaaday waxa Gerey damacsanaa. Gerey ayaa ku yidhi Iifa, "Caawa qolkayga ii kaalay." Siika arrintaas kama uusan aamusin. Wuxuu Iifa ka fogeeyey Gerey. Gerey aad ayuu u xanaaqay, wuxuuna si xoog leh u weeraray Siika. Laakiin Siika si fudud ayuu u joojiyey weerarkiisii. Gerey ayaa ka xishooday wixii dhacay, dabadeedna halkaas ayuu isaga tegay. Intaas kadib Iifa ayaa u mahadcelisay Siika maadaama uu badbaadiyey, waxayna ku tidhi, "Waxaan rabaa inaan wax ku tuso." Waxay u kaxaysay beerta, halkaas oo ay ku arkeen bahal yar oo aad u tabar daran, una muuqday inuu geeri qarka u saaran yahay. Iifa waxay rabtay inay badbaadiso, balse ma aysan garanayn waxa ay samayso. Markaas ayuu Siika yidhi, "Anigaa wax ka qabanaya, laakiin fadlan wejigaaga dhinaca kale u jeedi. Ma awoodo inaan si fiican ugu fiirsado haddii qof i eegayo anigoo awooddayda isticmaalaya." Iifa way ogolaatay. Siika wuxuu soo saaray mid ka mid ah farsamooyinkiisii ayaashi, wuxuuna ku wareejiyey jirka bahalka yar. Isla markiiba dhaawacyadii bahalka oo dhan way bogsadeen. Kadib ayuu Iifa u yeeray isagoo leh, "Waan dhammeeyey." Iifa aad bay ula yaabtay, waxayna ku tidhi, "Ma waxaad kale oo leedahay awoodda sixirka bogsiinta?" Siika ayaa ugu jawaabay, "Wax la mid ah." Kadib wuxuu ku yidhi, "Laakiin hadda adigaa ii jawaabaya. Goormaad bilowday inaad aragto ruuxyada?" Iifa way wareertay, waxayna ku tidhi, "Sideed ku ogaatay inaan ruuxyada arko?" Siika ayaa ugu jawaabay, "Dhowr jeer ayaan ku arkay adigoo indhahaaga ku daba socda ruuxyada, laakiin waxaan u malaynayaa inaad aragto wax ka badan taas. Haddaba maxaad dab ahaantii aragtaa?" Iifa waxay garatay inaanay mar dambe qarin karin sirtaas, markaasay ku tidhi, "Waxaan arkaa ruuxyada, gaar ahaan jinniyada yaryar. Iyaga ayaa ii sheegay meesha jaakadaadii taalay ee keynta dhexdeeda." Siika aad ayuu ula yaabay, wuxuuna weydiiyey, "Ruuxyadaas ma ku maqlaan markaad la hadasho?" Iifa ayaa ugu jawaabtay, "Hal mar oo keliya ayay i dhegaysteen. Maalintaas waxaan dhaqayay dharka, markaas ayay i adeeceen." Hadalkaasi aad ayuu uga farxiyey Siika. Wuxuu is yidhi, "Mar walba waxaan doonayay qof awood u leh inuu la xiriiro ruuxyada inuu ila joogo. Marnaba ma aanan filayn inaan si dhaqso leh ku helo qof noocaas ah. Gabadhan waa inay ila joogtaa." Kadib ayuu Iifa ku yidhi, "Hadda fiiri, waxaan soo saari doonaa dab, adiguna isku day inaad ruuxyada ka codsato inay damiyaan." Iifa si fiican uma fahmin, balse way ogolaatay. Siika wuxuu adeegsaday awooddiisii, dab ayaana hortooda ka kacay. Wuxuu ku yidhi, "Hadda isku day inaad damiso." Iifa ayaa si deggan u tiri, "Dab yahow quruxda badnow, fadlan dam." Laakiin dabkii ma damin. Mar labaad ayay ku celisay codsigaas, haddana waxba isma beddelin. Markii ay codkeeda kor u qaaday oo ay qaylisay, dabkii islamarkiiba wuu damay. Siika aad ayuu u farxay, wuxuuna ogaaday in Iifa ay leedahay hibadii uu muddo dheer raadinayay. Maalmihii xigay wuxuu bilaabay inuu tababaro, isagoo baraya sida ay awooddeeda u isticmaali lahayd. Dhanka kale, Iifa waxay si tartiib tartiib ah ugu sii xidhnaatay Siika. Muddo kadib Siika wuxuu gaaray dada 13 jir. Sidii caadada ahayd, qofna uma dabaaldegin dhalashadiisa, maadaama loo arkayay inuusan ahayn wiil sharci ah. Isagoo u sii socda qolkiisa si uu wax u sii barto, ayuu jidka kula kulmay labada walaalkiis. Gerey ayaa sidii caadada u ahayd bilaabay inuu ku jeesjeeso, laakiin islamarkiiba laba ka mid ah shaqaalihii qasriga ayaa soo orday iyagoo argagaxsan. Waxay ku yidhaahdeen, "Bahal aad u weyn ayaa weeraray magaalada wax yar ka hor. Aabbihiin wuxuu isku dayay inuu ku celiyo isagoo adeegsanaya sixirka dabka, laakiin si buuxda uma uusan joojin. Bahalka hadda wuxuu ku soo wajahan yahay qasriga. Waa inaan halkan ka baxnaa." Carruurtii oo dhan cabsi ayaa gashay. Wax yar kadib bahalkii ayaa yimid. Markii Gerey maqlay guuxiisa, cabsi darteed ayuu cararay si uu meel ugu dhuunto. Soft isaguna wuu welwelay, wuxuuna qof kasta ku amray inuu isqariyo oo uusan bahalka wajahin. Markii uu eegay Siika oo agtiisa taagnaa, wuu waayey. Siika wuxuu durba u orday bannaanka isagoo doonaya inuu bahalka la dagaalamo. Soft aad ayuu u naxay, mana garanayn wuxuu sameeyo. Dhinaca bannaanka, Iifa iyo mid ka mid ah shaqaalihii qasriga ayaa bahalkii ku hareeraysnaa. Siika wuxuu ku sii jeeday inuu badbaadiyo, laakiin Iifa ayaa adeegsatay sixirka dabka, waxayna ku mashquulisay bahalkii si ay ula baxsato shaqaalihii kale. Siika ayaa daawanayay, dabadeedna wuxuu u jeestay bahalkii isagoo ku qayliyey, "Halkan kaalay, doqonyahow." Bahalkii ayaa dabagalay Siika ilaa bartamaha qasriga, halkaas oo qof walba uu daawanayay. Dadkii oo dhan waxay u maleeyeen inuu dhimanayo. Soft wuxuu bilaabay inuu qayliyo isagoo ka baqaya in Siika waxyeello soo gaarto, laakiin taasi ma aysan dhicin. Siika wuxuu adeegsaday sixir dab ah oo aad u xoog badan, kuna dhex daray sun. Hal weerar oo keliya ayuu ku dilay bahalkii. Bahalkii dhulka ayuu ku dhacay isagoo laga adkaaday. Qof kasta oo goobta joogay aad ayuu ula yaabay. Waxay isweydiinayeen sida uu u suurta gashay inuu bahalkaas hal weerar ku dilo. Qofna ma rumaysan karin indhihiisa. Iifa iyaduna aad bay ula yaabtay, islamarkaana aad bay ugu faraxday wixii uu sameeyey. Kadib dadkii oo dhan waxay bilaabeen inay magaca Siika ku dhawaaqaan, iyagoo u sacbinaya kuna faraxsan geesinimadiisa. Halkaas ayaana si dhab ah uga bilaabanaysa xiisaha sheekada. Wax yar kadib aabbihii Siika ayaa guriga yimid, wuxuuna indhihiisa ku arkay wiilkiisii oo keligiis ka adkaaday bahalkii weynaa. Wuxuu gudaha qasriga ku qabtay casho weyn oo loogu dabaaldegayo guushaas. Kadib wuxuu Siika ku yidhi, "Waxaad samaysay wax aan qof daadaada ah oo kale aanu hore u samayn. Sidaas darteed waxaad mudan tahay abaalmarin. Ii sheeg waxaad rabto." Siika ayaa ugu mahadceliyey hadalkaas, dabadeedna wuxuu yidhi, "Mar haddii aad isiinayso abaalmarin, waxaan leeyahay codsi yar.
"Aabe, waxaan qoyskeenna ugu adeegay anigoo ah sixiroole. Waxaan difaacay qasriga iyo dhammaan dadkii ku jiray. Laakiin awood kasta oo aan leeyahay, haddii aanan dadka kale u adeegayn, faa'iidadeedu way yar tahay. Sidaas darteed waxaan rabaa inaad ii oggolaato inaan iska diiwaangeliyo dugsiga sixirka si aan dad badan u caawiyo oo aan ugu adeego jamhuuriyadda oo dhan." Aabbihii aad ayuu u taabtay hadalka wiilkiisa, wuxuuna ku yidhi, "Waan kugu raacsanahay." Siika ayaa mar kale yidhi, "Waxaan leeyahay codsi kale." Aabbihii ayaa weydiiyey, "Waa maxay markan?" Siika ayaa yidhi, "Waxaan rabaa inaad oggolaato in Iifa ay ila timaado dugsiga iyadoo noqonaysa qofka ila socda." Aabbihii ayaa ku jawaabay, "Laakiin wiilkaygiiyow, Iifa awood sixireed ma laha. Dugsiguna ma aqbali doono." Siika ayaa madaxa ruxay isagoo leh, "Maya, sidaas ma aha." Kadib ayuu yidhi, "Iifa, halkan kaalay." Wuxuu ula baxay balakoonka si uu wax ugu sheego. Siika ayaa Iifa ku yidhi, "Haddii aad rabto inaad ila timaado, waa inaad hortooda ku muujisaa sixir dab ah oo heer halyeey ah. Haddii kale waan kaa tegayaa." Markii Iifa ogaatay inuu dhab ahaan ka tegi karo, cabsi ayaa gashay. Waxay isu geysay awooddeedii oo dhan, dabadeedna hal mar ayay soo saartay sixir dab ah oo aad u xoog badan, kaas oo qof kasta oo meesha joogay ka yaabiyey. Siika ayaa markaas aabbihii eegay isagoo yidhi, "Haddaba maxaad leedahay?" Aabbihii ayaa ugu jawaabay, "Hagaag, waan oggolaaday." Laakiin isla markiiba Gerey ayaa istaagay isagoo qaylinaya, "Aabe, sidee ku oggolaan kartaa in wiilkaas iyo gabadha u adeegta ay ku biiraan dugsiga? Miyaadan ogayn in qoyskeennu hal wiil oo keliya u diro akadeemiyada sixirka? Anigu marnaba uma oggolaan doono inuu ila galo akadeemiyada." Aabbihii ayaa ku yidhi, "Yaa kuu sheegay inaad adigu aadayso akadeemiyada? Adiga waxaad ku biiri doontaa ciidanka, mana noqon doontid sixiroole. Sannadihii oo dhan waan idinla socday. Siika si ka duwan, adigu waxaad ku mashquulsanayd seef oo keliya, mana aadan isku dayin inaad barato sixirka." Gerey aad ayuu u xanaaqay, wuxuuna ku qayliyey, "Siika, marnaba kuu oggolaan maayo inaad wax walba iga qaadato. Waan kula loolamayaa. Haddii aad iga adkaato waan aamusi doonaa, mana hadli doono mar dambe. Laakiin haddii aan anigu kaa adkaado, ma qaadan doontid Iifa, mana soo geli doontid gurigan mar dambe." Siika isla markiiba wuu aqbalay. Aabbihii ayaa yidhi, "Tartankiinu wuxuu dhacayaa berri. Aniga ayaa garsoore noqon doona. Qofka guulaysta ayaa shuruuddiisa la fulin doonaa." Labadoodiiba way oggolaadeen. Kadib mid kasta wuxuu aaday qolkiisa. Siika wuxuu bilaabay inuu diyaariyo qaar ka mid ah farsamooyinkiisa Ayaashi si uu ugu diyaar garoobo maalinta xigta. Intii uu ku mashquulsanaa, Soft ayaa qolkiisa soo galay, wuxuuna ku yidhi, "Waan ogahay inaan kaa soo daahay, laakiin dhalasho wanaagsan, Siika. Waxaan kuu keenay hadiyad. Waxaan rajaynayaa inaad aqbasho." Siika aad ayuu u farxay, waayo tani waxay ahayd markii ugu horraysay ee qof qoyskiisa ka mid ahi hadiyad siiyo. Soft ayaa sii watay hadalkiisa, "Mar walba waan ka fogaan jiray sababtoo ah ma aanan garanayn waxa aan kula hadlo. Laakiin markii aan ogaaday inaad ugu dambayn geli karto akadeemiyada sixirka, waxaan go'aansaday inaan kuu keeno qalinkan. Halkaas ayaad uga baahan doontaa." Siika hadalkaas aad ayuu u taabtay, wuuna uga mahadceliyey. Soft ayaa haddana yidhi, "Wax kale ayaan kaa codsanayaa. Fadlan wax yar u naxariiso Gerey. Wuu xanaaq badan yahay, laakiin rumayso, qalbigiisu waa wanaagsan yahay." Siika ayaa ugu jawaabay, "Hagaag, waan samayn doonaa." Soft ayaa markaas baxay. Siika wuxuu sii watay diyaarintiisii, laakiin si lama filaan ah ayuu daaqadii qolkiisu u furantay. Wuxuu arkay Gerey oo bannaanka taagan, kuna leh, "Haddii aad nin tahay, hadda soo deg oo ila dagaalan." Siika ayaa u degay, wuxuuna ku yidhi, "Miyaadan sugi karin ilaa beri?" Gerey ayaa ugu jawaabay, "Maya, waxaan rabaa inaan hadda ku jebiyo. Berri aabbahay waxaan u sheegi doonaa inaad tartanka ka baxday adigoo iga baqay." Markaas ayuu isu geeyey awooddiisii, wuxuuna ku weeraray sixir dab ah oo aad u xoog badan. Isagoo faraxsan ayuu yidhi, "Hadda dabkaygu ha ku gubo." Laakiin markii uu qiiqu kala tegay, wuxuu arkay Siika oo meeshiisii taagan, wax dhaawac ahna uusan gaarin. Siika ayaa si deggan u yidhi, "Wax yar sii kordhiy awooddaada. Weerarkaas aad buu daciif u ahaa." Gerey cabsi ayaa gashay. Markaas ayuu adeegsaday sixirka dabaysha isagoo si joogto ah ugu weeraray Siika. Siika wuxuu hareerihiisa ka sameeyey gaashaan, dabadeedna wuxuu ku yidhi, "Markaad dhammayso ii sheeg." Gerey intii uu kari karay ayuu isku dayey, laakiin waxba ma uusan gaadhin. Siika ayaa ugu dambayn yidhi, "Hadda aniga ku tusaya waxa uu yahay weerarka dhabta ahi." Wuxuu adeegsaday mid ka mid ah farsamooyinkiisii Ayaashi, wuxuuna xakameeyey jirka Gerey. Isla markiiba gacantiisii ayuu wareejiyey. Gerey jirkiisa ayaa si xooggan u xanuunay. Wuxuu bilaabay inuu qayliyo. Siika ayaa ku yidhi, "Ha welwelin, weli ma jebin." Kadib ayuu wax yar sii kordhiyey xanuunka. Gerey wuu u adkaysan waayey, ugu dambayna xanuunka ayuu miyir beelay. Markaas Yuki ayaa soo baxday, waxayna tidhi, "Kadib markuu arkay awooddaada, ma sidaas ayaad isaga sii daynaysaa? Maxaad u dili weyday?" Siika ayaa ugu jawaabay, "Haa, waxaan Soft u ballanqaaday inaanan waxyeello weyn u geysan." Kadib wuxuu qaaday Gerey, wuxuuna dib ugu celiyey gudaha guriga. Laakiin ma waxaad u malaynaysaa in wixii dhacay oo dhan ay iska ahaayeen nasiib? Maya, Siika hore ayuu wax walba u sii qorsheeyey. Maalin isagoo keynta jooga ayuu baaray dhammaan bahalada ku dhow deegaanka. Markii uu ogaaday in bahalkii guduudnaa uu ku sugnaa buur u dhow, ayuu furay albaab u gaar ah mid ka mid ah bahalladii uu heshiiskala lahaa. Wuxuu ku yidhi, "Tag buurtaas oo la dagaalan bahalka halkaas jooga." Siika wuxuu hore u ogaa in aabbihii uu magaalada ka bixi doono si uu ula dagaalamo bahalkaas. Markaasna bahalkii kale wuxuu weerari lahaa qasriga, isaga oo markaas fursad u heli lahaa inuu hortooda ku dilo oo uu muujiyo awooddiisa si loogu oggolaado inuu ku biiro akadeemiyada sixirka, maadaama aabbihii markii hore diiday. 6 bilood kadib waxaa la gaaray wakhtigii la isku diiwaangelin lahaa akadeemiyada sixirka. Siika wuxuu macsalaameeyey walaalkiis weyn, dabadeed isaga iyo Iifa waxay fuuleen gaadhigii u qaadayey caasimadda. Nasiib Darro, Siika weli wuxuu qabay madax wareer marka uu gaadhi fuulo, sidaas darteed safarku uma uusan fududayn. Dhanka kale, aabbihii wuxuu xisaabinayay wakhtiga, isagoo og in Siika uu ku dhow yahay inuu gaaro caasimadda. Markaas ayuu dib u xusuustay dhacdo dhacday 12 sano ka hor. Maalintaas waxaa u timid haweeney yar oo sidata ilmo, waxayna ku tidhi, "Kani waa wiilka walaalkaa." Intaas markay tidhi ayay ilmaha uga tagtay, dabadeedna way iska tagtay iyadoo aan cidna fursad u siin inay wax weydiiso. Aabbihii wuxuu markaas is yidhi, "Waxaa laga yaabaa inuu dhexlo awooddii walaalkay, waxaana laga yaabaa inuu xitaa kasii xoog badnaado." Sababtaas awgeed ayuu ugu dambayn ugu oggolaaday inuu aado akadeemiyada sixirka, isagoo rajaynaya inuu jeclaado meeshaas oo uu mustaqbalka noqdo halyey qaran. Isla wakhtigaas Siika iyo Iifa waxay gaareen gurigii ay degi lahaayeen. Siika safarka aad ayuu uga daalay, markaas ayuu Iifa ku yidhi inay nasato, maadaama berri ay tegayaan si ay iskaga diiwaangeliyaan akadeemiyada sixirka. Iifa way oggolaatay, waxayna u baxday inay nasato. Maalintii xigtay, Siika iyo Iifa waxay isu diyaariyeen inay aadaan akadeemiyada sixirka. Markii ay gaareen goobtii isdiiwaangelinta, waxay halkaas kula kulmeen gabar timo guduudan leh oo lagu magacaabo Miira. Siika markii uu arkay Miira, wuxuu dareemay inay qof uu garanayay oo tahay. Wuxuu xusuustay mid ka mid ah ardaydiisii uu ku lahaa adduunkiisii hore, sababtoo ah waxay ugu ekaatay aad. Wax yar kadib waxaa bilowday imtixaanadii gelitaanka akadeemiyada sixirka. Marka hore waxaa laga qaaday imtixaan qoraal ah, kadibna waxaa la gaaray imtixaankii lagu cabirayay awoodda sixirka. Waxaa la keenay dhowr bartilmaameed oo mid kasta lagu daboolay gaashaan ka samaysan curiye gaar ah, waxaana arday kasta laga rabay inuu adeegsado sixirkiisa si uu u jebiyo. Carruurtii oo dhan mid mid ayay u soo baxayeen iyagoo soo bandhigaya awoodahooda. Arday kasta wuxuu lahaa hal curiye oo keliya. Ugu dambayn waxaa la gaaray doorkii Iifa. Waxay u dhaqaaqday bartilmaameedkii dabka, dabadeedna waxay adeegsatay sixir dab ah oo aad u xoog badan, kaas oo isla markiiba gubay bartilmaameedkii. Dhammaan ardaydii way la yaabeen awooddeeda. Kadib waxay ka codsatay imtixaamihii inay u oggolaadaan inay tijaabiso bartilmaameed kale. Markii loo oggolaaday, waxay adeegsatay sixirka dabaysha, iyadoo xitaa ku burburisay bartilmaameedkii. Siika aad ayuu ula yaabay, sababtoo ah xitaa isagu ma ogeyn in Iifa ay isticmaali karto sixirka dabaysha. Aad ayuu ugu farxay, wuxuuna ku faanay inay ugu dambayn bilowday inay si wanaagsan u isticmaasho maskaxdeeda. Kadib waxaa la gaaray doorkii Siika. Wuxuu u dhaqaaqay bartilmaameedkii dabka, hal weerar ayuu ku jebiyey. Kadib kii xigay ayuu u gudbay, isna wuu jebiyey. Midkii saddexaadna sidoo kale wuu burburiyey. Intuu sii socon lahaa ayaa la joojiyey, waayo saddexdaas ayaa ku filnaa. Qof kasta oo goobta joogay aad ayuu ula yaabay awooddiisa, waxayna wada garteen inuusan ahayn qof caadi ah. Iifa iyaduna aad bay ugu faraxday guushiisa, labadooduna waxay ahaayeen kuwa farxad weyn dareemaya. Muddo kadib waxaa lagu dhawaaqay natiijooyinkii imtixaanka. Siika iyo Iifa labaduba way gudbeen, laakiin Iifa ayaa heshay dhibco ka sarreeya Siika. Si kastaba ha ahaatee, qofkii kaalinta koowaad galay wuxuu ahaa Miira, gabadhii timaha guduudnaa ee ay hore ula kulmeen. Kadib waxaa loo qabtay xaflad lagu dabaaldegayay guusha ardayda cusub. Dhammaan ardaydu way ka soo qayb galeen. Intii ay socdeen, Siika wuxuu si lama filaan ah u dareemay tamar aan caadi ahayn oo ka imaanaysa keynta. Wuxuu u dhaqaaqay halkaas, wuxuuna arkay goob sixireed aad u weyn. Markii uu dareemay inay wax khaldan jiraan, wuxuu diray qaar ka mid ah ayaashigiisa si ay goobta ula socdaan. Kadib wuxuu ku laabtay hoolkii xafladda. Markii cuntadii lasoo dhigay, wuxuu si degdeg ah u bilaabay cunista. Wuxuu Iifa ku yidhi, "Dadaal oo cun adiguna ka hor intaan dagaalku bilaaban." Iifa way yaabtay, waxayna tidhi, "Maxaad uga jeedaa?" Isla wakhtigaas Miira ayaa istaagtay si ay u dhiirigeliso ardayda kale, maadaama ay ahayd ardaydii kaalinta koowaad gashay. Waxay bilowday inay hadal dhiirigelin ah u jeediso, laakiin si lama filaan ah albaabkii hoolka ayaa xoog lagu jebiyey. Bahalo shaydaan ah ayaa gudaha u soo galay. Ardaydii oo dhan cabsi ayay la kala carareen. Qaarkood waxay isku dayeen inay bahalada la dagaalamaan, balse awood uma yeelan. Miira se dib uma aysan guran. Waxay si toos ah ugu duushay bahalladii si ay ula dagaalanto. Dhanka kale, Siika wuxuu ogaaday in bahal kale uu taagan yahay goobtii sixirka ee uu horay u arkay. Wuxuu go'aansaday inuu halkaas tago oo dilo. Iifa ayaa ku tidhi, "Xagee baad u socotaa?" Siika ayaa ugu jawaabay, "Wax yar ayaan aadayaa, waanan soo laaban doonaa. Adigu halkan joog oo Miira agteeda ha ka fogaan. Haddii aad dareento inay xaaladdu khatar noqotay, islamarkiiba baxso." Markaas ayuu ka tegey. Markii uu gaaray goobtii, wuxuu arkay shaydaankii. Isagoo kaftamaya ayuu ku yidhi, "Saaxiib, maanta nasiibkaagu aad buu u xun yahay. Wax kale oo kuu haray ma jiraan. Waad og tahay inaanan kuu naxariisan doonin." Shaydaankii ayaa ugu jawaabay, "Adigu keligaa ayaad timid. Taasi waxay ka dhigan tahay inaad nacas tahay haddii aad u malaynayso inaad iga adkaan karto." Siika ayaa qoslay isagoo leh, "Wax yar kadib ayaad ogaan doontaa midkeena nacaska ah." Shaydaankii wuxuu sameeyey warmo bir ah, wuxuuna ku tuuray Siika. Siika si fudud ayuu uga leexday. Markii uu arkay inaysan waxba tarin, shaydaankii wuxuu kordhiyey weerarkiisa. Wuxuu soo saaray saddex bahal oo ka amar qaata, wuxuuna ku amray inay wada weeraraan Siika. Siika laba ka mid ah isla markiiba wuu dilay. Midkii saddexaad ayuu qabtay isagoo leh, "Kani waan haynayaa. Waxaa laga yaabaa inuu faa'iido ii yeesho." Shaydaankii aad ayuu uga xanaaqay. Wuxuu yidhi, "Hadda waxaan kuula dagaalami doonaa awooddayda oo dhan." Siika ayaa ugu jawaabay, "Waan sugayey."
Siika wuxuu isku dayay inuu weeraro, laakiin shaydaanku aad buu uga xoog badnaa. Shaydaankii wuxuu la soo baxay seef, wuxuuna wejiga ka dhaawacay Siika. Ka hor intuusan Siika ka falcelin, wuxuu mar kale ku dhuftay weerar kale oo gacantiisa ka jaray. Dhiig ayaa meel kasta ka qubtay. Siika ayaa weydiiyey, "Maxaad sidan u samaynaysaan? Maxaase ujeeddadiinnu tahay markaad weeraraysaan akadeemiyada?" Shaydaankii ayaa ugu jawaabay, "Maadaama aad geesi tahay, waan kuu sheegi doonaa. Waxaan halkan u nimid amarna laga siiyey inaan dilno halyeeyada. Waa gabadh timaha gaagaaban ee guduudan leh, awood aan caadi ahaynna leh." Wuxuu ula jeeday Miira. Siika ayaa weydiiyey, "Sidee ku og tahay inay iyadu tahay halyeeyada?" Shaydaankii ayaa yidhi, "Taasi waa amar uu bixiyey hogaamiyahayaga sare. Waa inaan fulinaa." Siika ayaa yidhi, "Hagaag." Labadoodii waxay isku qaadeen weerarkoodii ugu dambeeyey. Shaydaankii wuxuu mooday inuu ugu dambayn dilay Siika. Wuxuu bilaabay inuu u dhaqaaqo dhanka Miira, laakiin si lama filaan ah ayuu cod gadaashiisa ka maqlay. Siika ayaa taagnaa isagoo leh, "Xagee baad u socotaa? Weli dagaalkeennii xitaa ma kululaan." Shaydaankii aad ayuu ula yaabay. Mar kale ayuu mindi ku tuuray, laakiin Siika mar kale ayuu ka soo muuqday isagoo aan waxba gaarin. Markaas ayuu yidhi, "Waxaan kuu sheegi doonaa sababta aysan weeraradaadu ii dilayn. Waxyeelo kasta oo igaarta waxaan u wareejiyaa mid ka mid ah ayaashiyadayda. Sidaas darteed dadaalkaagu waa khasaaro." Shaydaankii aad ayuu u xanaaqay. Wuxuu ku qayliyey, "Bini'aadam awood sidan u weyn leh ma jiri karo. Waa inaad hadda dhimataa." Kadib wuxuu adeegsaday awooddiisii oo dhan isagoo si naxariis darro ah u weeraray Siika. Siika si fudud ayuu uga leexday weerarkiisa, wuxuuna ku dhuftay sixir xoog badan. Shaydaankii wuxuu adeegsaday awoodda gudbidda degdega ah, wuxuuna ka soo muuqday Siika gadaashiisa. Laakiin Siika wuu sii saadaaliyey. Wuxuu u soo yeeray bahal koronto isticmaala, kaas oo islamarkiiba shaydaanka ku dhuftay koronto xoog badan. Shaydaankii weli isma dhiibin. Mar kale ayuu ka soo muuqday gadaasha Siika, wuxuuna gacantiisa si xoog leh uga muday caloosha. Wuxuu moodayay inuu ugu dambayn dilay, laakiin Siika ayaa qabtay gacantiisii isagoo leh, "Dadaalkaagu waa khasaaro." Shaydaankii wuxuu garwaaqsaday inuu dabin ku dhacay. Wuxuu yidhi, "Haddii ay sidaas tahay, waan sii weerari doonaa ilaa waraaqahaaga ayaashii ay dhammaadaan." Siika ayaa qoslay isagoo leh, "Ma taas ayaad ula jeedaa? Nasiib darro, weligood ma dhammaanayaan. Waxaan filayaa inaan wakhti kugu filan kula ciyaaray. Hadda waa wakhtigii aad dhiman lahayd." Markaas ayuu adeegsaday mid ka mid ah ayaashiyadiisii ugu xoogga badnaa. Isla markiiba waxaa ka soo muuqday masduulaagii weynaa. Markii shaydaankii arkay masduulaaga, cabsi ayaa qabsatay. Wuxuu dareemay inay tani tahay dhammaadkiisii. Masduulaagii ayaa ku booday, hal mar ayuu afka ku liqay. Shaydaankii intii karaankiisa ahayd wuu iska caabiyey, laakiin waxba uma tarin. Halkaas ayay noloshiisii ku dhammaatay. Kadib markii uu shaydaankii dhintay, Siika wuxuu dib ugu laabtay akadeemiyada. Markii Siika uu dib ugu soo laabtay akadeemiyada, wuxuu arkay in Miira ay keligeed ka adkaatay dhammaan bahalladii weerarka soo qaaday. Iifa iyaduna way nabad qabtay, ardaydii kalena dhammaantood way badbaadeen. Laakiin Siika wuxuu arkay arrin yaab leh. Dadkii waxay bilaabeen inay Miira ka baqaan, sababtoo ah iyada oo keliya ayaa dishay bahalladii oo dhan. Xitaa sida ay dadka u eegayeen way isbeddeshay, waxaana ka muuqatay cabsi iyo kala fogaansho. Siika wuxuu go'aansaday inuu caawiyo Miira. Wuxuu dareemay inay tahay qof muddo dheer kelinimo ku noolayd, islamarkaana wax asxaab ah aan lahayn. Muddo yar kadib waxaa si rasmi ah u bilowday waxbarashadii akadeemiyada. Siika iyo Iifa waxay u socdeen fasalkooda, markaas ayuu Siika mar kale arkay Miira. Wuxuu isku dayay inuu la hadlo, balse Miira wax jawaab ah kama bixin, wayna ka tagtay. Wax yar kadib, intii Siika iyo Iifa ay jidka marayeen, shay ayaa si lama filaan ah ugu dhacay. Macallinkii watay shaygaas ayaa degdeg u yimid, wuxuuna ka raaligeliyey isagoo leh, "Waan ka xumahay, si kama ah ayuu gacantayda uga dhacay." Siika ayaa si dheer u eegay macalinka, wuxuuna dareemay inuu wax qarinayo. Si kastaba ha ahaatee, waxba ma uusan sheegin, waxayna sii wateen socodkoodii. Markii ay galeen fasalka, macalimadii ayaa ku dhawaaqday hawl gaar ah oo loo xilsaaray labada arday ee dhibcaha ugu sarreeya helay. Hawshaasi waxay ahayd inay galaan kaynta, soo baaraan, kadibna ka soo qaadaan waxyaabo gaar ah. Sidaas darteed waxaa la doortay Miira iyo Iifa, maadaama ay ahaayeen labadii arday ee dhibcaha ugu badan keenay. Siika ayaa gacanta taagay, wuxuuna weydiiyey, "Haddii Iifa diido inay tagto, maxaa dhacaya?" Macalimadii ayaa ugu jawaabtay, "Markaas adiga ayaa booskeeda geli doona." Siika ayaa yidhi, "Hagaag." Kadib wuxuu ku qanciyey Iifa inay diido hawsha si isaga loogu beddelo. Sababta uu sidaas u sameeyey waxay ahayd inuu doonayay inuu wakhti badan la qaato Miira si uu ugu dhowaado una fahmo dabeecaddeeda. Macalimadii ayaa ku tidhi, "Habdhaqankaagu sax ma aha, Siika." Siika ayaa si degdeg ah ugu jawaabay, "Hawshani waa hawl sahamin ah oo khatar badan. Ma oggolaan karo Iifa inay keligeed gasho keynta." Macalimadii way aqbashay, sidaas darteed waxaa la go'aamiyey in Siika iyo Miira ay wada aadaan hawsha. Kadib markii casharku dhammaaday, Iifa ayaa Siika weydiisay sababta uu sidaas u sameeyey. Waxay ku tidhi, "Ma waxaad jeceshahay Miira? Way qurux badan tahay oo caato tahay, timahaheeduna aad bay u qurux badan yihiin." Siika ayaa qoslay, wuxuuna ku yidhi, "Maya, arrintaasi ma jirto, laakiin waxaan hubaa in maalin uun ay noqon doonto qofka ugu xoogga badan. Waxaan rabaa inaan garabkeeda joogo si aan u caawiyo islamarkaana u barto shakhsiyaddeeda." Iifa hadalkaas aad ayay ugu faraxday. Waxay ku tidhi, "Haddaba naftaada ilaali." Siika ayaa ugu jawaabay, "Haye." Iifa waxay ahayd mid aad u faraxsan. Maalintii xigtay, Siika iyo Miira waxay isu diyaariyeen inay galaan kaynta si ay u gutaan hawshii sahanka. Intii ay jidka ku jireen waxay ka sheekaysanayeen arrimo fudud ilaa ay ka gaareen geed weyn. Geedkaas waxaa ku sawirnaa goob sixireed. Isla markii ay u dhowaadeen goobtii, sixirku way shaqaysay.
Koox weyn oo qorax joogayaal waaweyn ah ayaa si degdeg ah ugu soo booday. Miira waxay isla markiiba dishay qaar badan oo ka mid ah, kuwii soo harayna dab ayay ku gubtay. Laakiin isla wakhtigaas bahal weyn ayaa dhabarka kaga soo weeraray, wuxuuna ku sigtay inuu dilo. Siika ayaa wakhtigii saxda ahaa soo gaaray, wuuna badbaadiyey. Waxay sii wateen socodkooda gudaha godka, iyagoo raadinaya jidka looga baxo ama wax tilmaam ah. Siika wuxuu adeegsaday mid ka mid ah ayaashigiisa si uu iftiin u abuuro si ay jidka u arkaan. Sidoo kale wuxuu ku kala faafiyey ayaashi kale godka oo dhan si haddii bahalladii bannaanka joogay ay u soo dhowaadaan ay uga baxsadaan wakhtiga saxda ah. Muddo ayay socdeen ilaa ay dareemeen bahalo badan oo ku soo wajahan. Miira waxay si degdeg ah u dishay saddex ka mid ah, laakiin mid ka mid ah bahalladii ayaa weli noolaa. Wuxuu feedh xooggan ku dhuftay Miira, taasoo sababtay inay miyir beesho. Bahalkii wuxuu damcay inuu dilo, laakiin Siika ayaa isaga iyo bahalladii kaleba weeraray. Bahalo aad u badan ayaa dhinac kasta uga soo baxay. Siika ma uusan doonayn inuu awooddiisa dhabta ah dadka hortooda ku isticmaalo. Maadaama Miira miyir beeshay, wuxuu helay fursad uu ku isticmaalo mid ka mid ah ayaashiyadiisa ugu xoogga badan. Isla markiiba waxaa ka soo baxay farabadne aad u weyn oo dhulka hoostiisa ku noolaa. Farabadnahaasi wuxuu ilbiriqsiyo gudahood ku baabi'iyey dhammaan bahalladii, maadaama uu ku awood badnaa dagaalka dhulka hoostiisa. Muddo yar kadib Miira ayaa miirsatay. Waxay ogaatay in dhaawacyadeedii oo dhan bogsadeen, bahalladiina la wada baabi'iyey. Waxay aad ula yaabtay awoodda Siika. Waxay weydiisay sirta awooddiisa, laakiin Siika waxba uma sheegin. Wax yar kadib Miira waxaa ku dhacay madax xanuun aad u daran. Siika ayaa la yaabay maadaama uu horay u bogsiiyey jirkeeda oo dhan. Wuxuu ka shakiyey inuu sixir ku dhacay. Markaas ayuu sameeyey gaashaan ka hortaga sixirka qarsoon. Isla markiiba madax xanuunkii wuu ka baxay. Miira sidii caadiga ahayd ayay ku soo noqotay. Siika wuxuu ka jaray hal timo oo madaxeeda ah, wuxuuna ku xidhay mid ka mid ah ayaashiyadiisa. Kadib wuxuu ku yidhi, "Ha welwelin, sixirku mar dambe kuguma soo noqon doono." Miira aad ayay ula yaabtay awooddiisa. Waxay weydiisay halka uu ka bartay. Siika ayaa ugu jawaabay, "Kuwani waa tababaro gaar ah oo qoyskeennu leeyahay. Faahfaahintooda kuma sheegi karo." Dabcan taasi run ma ahayn. Siika weli qofna kalsooni buuxda kuma qabin adduunkan. Kadib wuxuu ku yidhi, "Hadda adiguna wax yar ii sheeg naftaada." Miira madaxeedii ayay hoos u dhigtay, dabadeed waxay bilowday inay sheekadeeda uga waranto. Waxay tidhi, "Tan iyo yaraantaydii waxaan mar walba la bixi jiray kooxaha ugaarsatada bahalada. Aad ayaan u jeclaa dagaalada iyo dilka bahalada. Runtii farxad ma dareemi jirin ilaa aan dagaalamayo mooyaane. Maalin ayaan god la galay koox ugaarsato ah. Waxay ahaayeen koox aad u xoog badan, laakiin bahalladii ayaa dilay kala badhkood, kuwii soo harayna dhaawacyo culus ayaa gaaray. Qof kasta wuu baqayay oo argagax ayuu ku jiray. Laakiin aniga markaas waxaan ahaa qofka ugu farxadda badan. Tan iyo maalintaas dadku way iga fogaadeen. Qofna iima soo dhowaado. Waan ogahay inaan caadi ahayn, laakiin hadda waxaan isku dayayaa inaan isbeddelo. Waxaan rajaynayaa in akadeemiyadan aan runtii isku beddeli karo." Siika aad ayuu uga damqaday sheekadeeda, sababtoo ah wuxuu dareemay inay aad ugu eg tahay noloshiisii hore. Markaas ayuu ku yidhi, "Waxba ha ka welwelin, adigu qof caadi ah baad tahay, wax dhibaato ahna ma qabtid. Waxa keliya ee dhacay waa inaad ku dhalatay dhexda dad fulay ah. Goobta aad dab ahaan ku habboon tahay weli ma aadan gaarin. Haddaba dadaal, hana ka baqin waxba. Anigu waan ku garab taaganahay." Miira hadalkaas aad ayuu u taabtay, waxayna ugu mahadcelisay Siika ereyadiisa. Kadibna labadooduba waxay sii wateen socdaalkoodii gudaha godka. Kadib waxay bilaabeen inay laayaan bahal kasta oo jidkooda ku soo baxa. Mid mid ayay uga adkaadeen dhammaan bahalladii ilaa ugu dambayn ay gaareen hogaamiyihii godka. Si ay uga baxaan godka ama u helaan waddada bannaanka, waxay ahayd inay marka hore dilaan bahalkaas. Bilowgii Miira way ka cabsanaysay, waxayna ka labalabaysay inay la dagaalanto. Laakiin Siika ayaa dhiirigeliyey isagoo ku yidhi, "Hore u gal, anigu waan kula jiraa, waxba ha ka baqin, labadeena ayaa wada dili doona." Miira aad ayay ugu faraxday hadalkaas. Markaas ayay si geesinimo leh ugu booday bahalkii. Siika isaguna si degdeg ah ayuu u bilaabay weerarka, laakiin bahalku wax saamayn ah kuma yeelan. Wuxuu afkiisa ka soo tufay sun aad u badan. Xitaa weeraradii Miira waxba kama aysan tarin. Waxay garteen in bahalkani aad u xoog badnaa. Siika ayaa markaas cirka u booday, wuxuuna afka bahalka ku tuuray tiir bir ah. Kadib si xoog leh ayuu dhulka ugu muday. Isla wakhtigaas Miira ayaa weerartay iyadoo dab ku gubtay tiirkaas. Tiirkii birta ahaa ayaa qarxay. Qaraxaasi wuxuu bahalkii gaarsiiyey dhaawac aad u culus. Miira waxay ka faa'iidaysatay fursaddaas, waxayna ku dhufatay weerarkeedii ugu dambeeyey. Bahalkii halkaas ayuu ku dhintay. Miira waxay si farxad leh ugu oroday dhanka Siika iyadoo aad u faraxsan. Waxay ku faraxday inay ka adkaatay bahal sidaas u xoog badan. Xitaa iyada qudheedu ma rumaysan karin wixii ay samaysay. Waxay runtii ahayd qof dagaalka aad u jecel. Kadib waxay qaateen seeftii abaalmarinta u ahayd godka iyo sidoo kale faraantigii ay halkaas ka heleen. Markaas ayay heleen albaabkii laga bixi lahaa, waxayna dib ugu noqdeen akadeemiyada. Markii ay gaareen dugsiga, waxay macallimadii uga warrameen wax kasta oo ku dhacay gudaha godka. Kadib Siika halkaas ayuu ka tegey. Wuxuu toos ugu aaday macallinkii uu markii hore ka shakiyey. Markii uu la kulmay ayuu ku yidhi, "Sidee tahay, macallin? Waxaad u muuqataa qof ka xun in Miira aan lagu dilin godka oo ay weli nooshahay." Macallinkii aad ayuu ula yaabay hadalkaas. Wuxuu yidhi, "Maxaad uga jeedaa, Siika?" Siika ayaa ugu jawaabay, "Waxaan la yaabay sida goob sixireed aad u weyn loogu samayn karo gudaha akadeemiyada iyadoo aan cidina dareemin. Qorshahaaga oo dhan wuxuu Ahaa inaad bahalada u adeegsato dilka Miira. Haddii ay badbaadana, waxaad rabtay in dhiigga bahalada ama shayaadiinta uu gaaro jirkeeda. Labada xaaladoodba adiga ayaad faa'iidaysan lahaa, sababtoo ah dhiiggaas waxaa ku jiray sixir. Sixirkaas ayaa sabab u ahaa madax xanuunka joogtada ah ee ku dhacayay Miira. Madax xanuunkaas wuxuu sii xoogaysan lahaa ilaa uu ugu dambayn dilo. Sax miyaan ahay? Macallinkii ayaa qoslay isagoo yidhi, "Waxaad ogaatay wax badan, laakiin xitaa hadda sixirku wuu dili doonaa gabadha." Siika ayaa madaxa ruxay. Wuxuu yidhi, "Nasiib darro, waxaad sixirtay ayaashigayga. Aniguna mar hore ayaan sixirkii ka qaaday Miira. Waxaan kaloo ku hayaa yaab kale." Wuxuu soo saaray shaydaankii uu horay u qabtay. Kadib ayuu dilay. Wuxuu dhiiggiisii ku mariyey jirka macalinka. Markaas ayuu bilaabay inuu adeegsado farsamo halyeynimo oo lagu magacaabo farsamada soo celinta. Farsamadani waxay leedahay awood ay sixirka ama waxyeellada qofku dadka kale u geysto ugu celiso isaga laftiisa. Intaa waxaa dheer, sixirku wuxuu ugu noqdaa awood labanlaab ah, ugu dambayna wuu dilaa. Macallinkii aad ayuu u argagaxay markii uu maqlay hadalkaas. Wuxuu garwaaqsaday in sixirkii uu isagu sameeyey hadda isaga ku soo noqonayo. Isagoo aad u baqaya ayuu ku qayliyey, "Adigu kumaad tahay?" Siika wax jawaab ah kama uusan bixin. Wax yar kadib habaarkii ayaa ku dhacay macallinkii. Isla goobtii ayuu ku dhintay. Markii ay halkaas ka tageen, Yuki ayaa Siika weydiisay, "Sideed ku ogaatay inuu macalinkaasi ka dambeeyey arrintan oo dhan?" Siika ayaa ugu jawaabay, "Mid ka mid ah ayaashiyadayda ayaa ur gaar ah ka qaaday goobtii sixirka. Urtaas waxay ku taalay isla macalinka sixirka sameeyey. Sidaas ayaan ku ogaaday inuu isagu ahaa qofka ka dambeeyey." Kadib Siika wuxuu u tegay Iifa. Wuxuu siiyey farantigii uu ka helay godka. Iifa aad ayay ugu faraxday hadiyadaas, waxayna noqotay qof farxad aad u weyn dareemaya. Wax yar kadib Miira ayaa agtooda soo martay. Siika ayaa u yeeray sidii caadada ahayd, laakiin Miira weli kama aysan jawaabin. Hase yeeshee waxay u dhaqaaqday dhanka Iifa, waxayna la bilowday hadal iyadoo u muuqatay mid xoogaa xishoonaysa. Maalmihii xigay wax walba si wanaagsan ayay u socdeen. Shayaadiintiina mar dambe ma weerarin boqortooyada. Ardaydiina waxay u gudbeen sannadkii labaad ee waxbarashada. Iyagoo u dabaaldegaya bilowga sannad dugsiyeedka cusub ayay dhacdooyin cusub bilaabmeen. Intaa kadib maamule ku-xigeenka dugsiga ayaa u yimaada Siika iyo saaxiibadiis, wuxuuna ku yidhaahdaa, "Maamulaha ayaa ku doonaya, isla hadda tag." Siika ayaa yara yaaba, laakiin wuxuu aadaa xafiiska si uu ogaado sababta loo yeeray. Markuu halkaas gaaro, wuxuu arkayaa maamulaha dugsiga oo ah haweeney aad u da' weyn oo weliba gaaban. Siika ayaa isla markiiba weydiiya sababta loo yeeray iyo waxa looga baahan yahay. Maamulihii ayaa ku dhaha, "Waxaan rabaa inaad ka qayb qaadato tartan sixir oo lagu qabanayo mid ka mid ah dugsiyada gaarka loo leeyahay. Dugsigeennu wuxuu helay fursad uu ku diro laba arday, aniguna waxaan doortay adiga iyo gabadhan." Kadib waxay u tilmaantaa gabadha cusub oo dugsiga ku soo biirtay, magaceeduna yahay Maybal. Waxay ku sii dartaa, "Waa arday cusub oo hadda nagu soo biirtay, laakiin aad bay u xoog badan tahay." Siika ayaa weydiiya, "Haddii aanan aqbalin oo aanan tegin, maxaa dhici doona?" Maamulihii ayaa ugu jawaaba, "Haddii aad diiddo, Iifa ayaa booskaaga geli doonta." Markuu taas maqlo, Siika ayaa isla markiiba dhaha, "Haye, waan tegayaa." Kadib wuu ka baxaa xafiiska, wuxuuna Miira iyo Iifa uga warramaa wixii dhacay. Miira aad bay uga xanaaqdaa arrintaas, gaar ahaan sababtoo ah iyada lama dooran halka Siika la doortay. Waxay u malaynaysaa inay iyadu ka xoog badan tahay Siika, sidaas darteed waxay la yaaban tahay sababta aan iyada loo dooran. Siika qudhiisu wuxuu dhahaa, "Anigana waan la yaabay, waana weydiiyey sababta ay sidaas u samaysay, laakiin jawaab cad kama aanan helin. Waxaan dareemayaa inay wax kale meesha ka jiraan." Markii ay cuntadii dhammeeyeen oo ay bannaanka u soo baxeen, Miira weli way xanaaqsanayd, waxayna ku celcelinaysay, "Anigu waxaan rabaa inaan tartanka ka qayb qaato." Markaas Maybal oo gadaashooda ka maqlaysay ayaa si lama filaan ah ugu tidhi, "Mataqaan sababta aan lagu dooran?" Miira ayaa ku jawaabtay, "Maxay tahay?" Maybal waxay ugu jawaabtay si toos ah, "Sababtoo ah waad daciif tahay. Haddii aad runtii leedahay xoogga aad sheeganayso, hore ayaa lagugu dooran lahaa. Laakiin run ahaantii waxaad tahay qof daciif ah oo keliya." Miira aad bay uga carootay hadalkaas, waxayna ku tidhi, "Haye, haddii aad sidaas u hubto, aan ogaanno qofka daciifka ah." Labadii gabdhood waxay soo qaataan seefo, waxayna u diyaar garoobaan dagaal. Siika ayaa dhex gala oo noqda garsooraha dagaalkooda, wuxuuna u oggolaadaa inay istijaabiyaan. Miira si xawaare sare leh ayay ugu weerartaa Maybal, mana siiso fursad ay ku neefsato. Laakiin Maybal ayaa sixir ku xoojisa hubkeeda, kadibna si xoog leh ayay ugu dhufataa Miira. Xirfadda Maybal aad bay u sarraysaa, ugu dambayntiina waxay awood u yeelataa inay Miira ka adkaato. Markii Miira laga adkaaday, Maybal waxay u tuurtaa seeftii iyada oo ku tidhaahda, "Waad khasaartay, sababtoo ah weli daciif ayaa tahay." Kadibna way iska sii socotaa. Miira aad bay uga murugootaa wixii dhacay, laakiin haddana waxay go'aansataa inay Siika iyo Iifa kula safarto caasimadda si ay u daawato tartanka, iyadoo rabta inay ogaato waxa ka maqan awooddeeda. Maalintii xigtay afartooduba way diyaargaroobaan, waxayna raacaan gaadhiga. Ugu dambayntiina waxay gaaraan caasimadda. Siika ayaa marka hore fiiriya jadwalka tartanka, wuxuuna ogaadaa in dagaalkiisa koowaad uu noqon doono maalinta xigta. Wuxuu sidoo kale ogaadaa in haddii isaga iyo Maybal ay dhammaan dagaaladooda ku guulaystaan, ay isku arki doonaan wareegga nusdhammaadka. Siika arrintaas ayuu yara xiiseeyaa, wuxuuna go'aansadaa inuu magaalada ku kala diro qaar ka mid ah ruuxyadiisa si ay u ilaaliyaan xaaladda una ogaadaan haddii wax aan caadi ahayn dhacayaan. Maalintii xigtay ayuu isu diyaariyaa dagaalka, wuxuuna u dhaadhacaa goobta tartanka. Markuu fagaaraha soo galo, dadkii daawanayay ayaa bilaaba inay magaciisa ku dhawaaqaan. Ninkii la tartamayay wuxuu ahaa nin ka mid ah calooshood u shaqaystayaasha iyo tuugada, wuxuuna nacayb weyn u qabay dadka sharafta leh. Markuu arkay Siika oo weli yar, ayuu ku jeesjeesay.
Ha welwelin, si degdeg ah ayaan kuu dhammayn doonaa." Siika ayaa ugu jawaaba, "Maanta caafimaadkaygu ma fiicna, hurdo ayaana rabaa. Marka dhaqso u dhammee, waayo aniguna waan ku jebinayaa." Ninkii aad buu uga xanaaqaa, wuxuuna Siika ugu soo weeraraa xooggiisa oo dhan. Laakiin Siika wuxuu isla markiiba isku beddelaa mid ka mid ah ayaashigiisa, halka Siika uu meel kale ka soo muuqdo. Ilbiriqsi gudihiis ayuu dagaalku ku dhammaadaa, ninkiina wuu dhacaa. Siika ayaa ku guulaysta dagaalkiisii ugu horreeyey. Dhammaan dadkii daawanayay waxay la yaabaan wixii dhacay, iyagoo aan rumaysan karin sida uu dagaalku hal mar u dhammaaday. Kadib Siika wuxuu u baxaa inuu la fadhiisto saaxiibadiis, wuxuuna bilaabaa inuu daawado dagaalka xiga. Dagaalka labaad ayaa bilaabma. Dhinac waxaa soo gala wiil timo buluug ah leh oo u muuqda inuu yahay sixiroole biyo aad u xoog badan. Dhinaca kalena waxaa soo gala nin ka tirsan ururka ganacsatada caasimadda, magaciisuna yahay Kaal. Kaal wejigiisa waxaa ka muuqda muuqaal cabsi leh, wuxuuna u eg yahay qof aan waxba ka xishoonayn marka uu qof dilayo. Labadii dagaalyahan ayaa fagaaraha soo gala oo isu diyaar garooba. Wiilkii timaha buluugga lahaa ayaa gacantiisa kor u qaada, isagoo isku diyaarinaya inuu weeraro, laakiin xitaa inta uusan si fiican u dhaqaaqin, jirkiisa ayaa si lama filaan ah u istaaga. Kaal ayaa si degan ugu soo dhowaada, kadibna hal weerar oo keliya ayuu ku dilaa. Dagaalkii islamarkiiba wuu dhammaadaa, Kaalna wuxuu noqdaa guulaystaha. Siika oo meesha ka daawanayay ayaa aad uga yaaba wixii dhacay. Wuxuu isku dayaa inuu fahmo awoodda Kaal, wuxuuna u yeertaa ruuxyadiisa si ay wax uga ogaadaan. Waxaa muuqata in Kaal leeyahay awood loo yaqaan isha xumaanta, taas oo qofka ka joojin karta inuu dhaqaaqo. Siika markaas wuxuu fahmaa in ninkan Kaal uu yahay qof aad u khatar badan, islamarkaana dagaalada tartankani aysan noqon doonin kuwa sahlan. Kadib guushii Siika ee dagaalkiisii ugu horreeyey, wuxuu mar kale u diyaar garoobaa inuu fagaaraha ku laabto si uu ula dagaalamo qofka xiga. Markuu fagaaraha soo galo, Iifa iyo Mira waxay fadhiyaan meelaha daawadayaasha, iyagoo dhiirigelinaya. Markan qofka uu la dagaalamayo waa gabadh si gaar ah ugu diyaar garowday inay ka hortagto sixirka. Gabadhii waxay sidataa qalab awood u leh inuu iska caabiyo sixirka, waxayna ku faanaysaa iyadoo leh, "Siika, nasiibkaagu aad buu u xun yahay. Qalabkan wuxuu si gaar ah uga hortagaa sixirka, adiguna waxaad tahay sixiroole. Sidaas darteed fursad aad ku guulaysato ma lihid." Laakiin Siika ma argagixin. Markii dagaalku bilaabmay, gabadhii waxay filaysay in qalabkeedu si fudud u joojin doono weeraradiisa. Si kastaba ha ahaatee, Siika wuxuu isticmaalay awooddiisa, wuxuuna si xoog leh u jebiyey qalabkii ay ku faanaysay. Kadib ayuu si degan ugu soo dhowaaday, wuxuuna ku yidhi, "Haddaba weli ma rabtaa inaad sii waddo?" Gabadhii awooddeedii way ka dhammaatay, sidaas darteed way isdhiibtay. Garsoorihii ayaa ku dhawaaqay in Siika uu yahay guulaystaha. Siika markii uu ka soo baxay fagaaraha ayuu u dhaqaaqay dhanka Iifa iyo Mira, wuxuuna ugu sheegay inuu mar kale guulaystay. Laakiin Iifa aad bay uga welwelsanayd isaga. Sababta ayaa ahayd in dagaalkii Kaal ay aragtay iyo sida uu qofkii la tartamay u dilay. Waxay ka baqaysay in Kaal uu Siika sidaas oo kale u waxyeeleeyo. Siika ayaa dejiyey, wuxuuna ku yidhi, "Ha welwelin, anigu ma khasaari doono." Intaas kadib waxaa fagaaraha soo gasha Maybal. Garsooruhu wuxuu diyaariyaa dagaalka, waxaana ka soo horjeeda nin awood u leh sixirka dhulka, isagoo gacanta ku haya waran sixir ah. Dagaalku wuu bilaabmaa, laakiin Maybal waxay si fudud uga xoog badnaataa ninkii. Waxay awood u yeelataa inay jebiso warankiisii, kadibna si sahlan ayay uga adkaataa. Markii dagaaladii maalintaasi dhammaadeen, habeenkii ayaa yimid. Mid ka mid ah garsoorayaasha ayaa si qarsoodi ah meel uga dhaqaaqaya, isagoo wata fariin muhiim ah. Wuxuu isku dayayaa inuu meel kale u diro warqaddaas isagoo adeegsanaya shimbir, laakiin shimbirtii ayaa hawada laga qabtaa. Siika ayaa gadaashiisa ka soo muuqda, wuxuuna ku yidhaahdaa, "Maxaa ku soo kiciyey xilli hore? Xaggee ayaad sidaas ugu degdegaysaa?" Ninkii wuxuu iska dhigayaa inuusan waxba ogayn, wuxuuna isku dayaa inuu iska dhaqaaqo, laakiin mar keliya ayuu isku dayaa inuu Siika weeraro. Siika ayaa si degdeg ah uga hortaga, wuxuuna ku dhahaa, "Hadda waxaad ii sheegi doontaa wax kasta oo aad og tahay. Adigu waxaad u shaqaysaa shaydaanada, sax miyaa?" Ninkii ayaa si adag u diida. "Waxba kuma sheegi doono, xitaa haddii ay dhimashadaydu noqoto." Siika ayaa ugu jawaaba, "Haye, taasna waa hagaag." Kadib wuxuu u yeeraa mid ka mid ah ayaashigiisa. Ruuxaas wuxuu leeyahay awood uu ku akhriyo fikirka qofka. Markuu awooddiisa isticmaalo, Siika wuxuu ogaadaa dhammaan xogtii ninkaas maskaxdiisa ku jirtay. Wuxuu ogaadaa in shaydaanadu u soo direen si uu ogaado qofka loo aqoonsan yahay geesiga, kadibna uu dilo. Sidoo kale, marka loo eego tilmaamaha ay siiyeen, qofka ay raadinayaan waa gabadh timo cas leh oo leh awood aan caadi ahayn. Siika wuxuu markiiba ka fikiraa Maybal, sababtoo ah iyaduna waa gabadh timo cas leh, xooggeeduna aad buu u sarreeyaa. Markuu xogtaas helo, Siika wuxuu ugu mahadceliyaa ruuxii akhriyey maskaxda ninka, kadibna wuxuu siiyaa abaalmarintiisa. Ninkii sirdoonka ahaa aad buu u baqaa, mana awoodo inuu wax kale sameeyo. Siika wuxuu bilaabaa inuu si qoto dheer uga fikiro waxa uu samayn doono. Wuxuu maskaxdiisa ku sameeyaa dhowr qorshe, laakiin weli wuxuu sugayaa inuu ogaado waxa dhacaya. Maalmo kadib, Siika, Maybal iyo Kaal dhammaantood waxay sii wadaan inay guulaystaan, ugu dambayntiina waxay gaaraan wareegga sideedda ugu dambeeya. Jadwalku wuxuu noqdaa sidan: Kaal wuxuu la dagaalamayaa dagaalyahan kale, halka Maybal ay la kulmayso Siika. Maybal markii ay ka soo baxdo dagaalkeeda, waxay u tagtaa Siika, waxayna ku tidhaahdaa, "Waxaan kugula talinayaa inaad ka harto tartanka." Siika wuu yaabaa, mana fahmo sababta ay sidaas ugu leedahay. Maybal wax kale ma Sharaxdo, wayna iska tagtaa. Maalintii xigtay waxaa bilaabma dagaalka Kaal iyo dagaalyahankii kale. Ninkii Kaal la dagaalamayay wuxuu awood u leeyahay inuu isticmaalo dhammaan noocyada curiyaasha. Wuxuu isku dayaa inuu isticmaalo sixirka iftiinka si uu jirkiisa u xoojiyo, isagoo filaya in weerarada Kaal aysan gaari karin. Wuxuu sidoo kale og yahay in haddii Kaal uu si toos ah u eego, isha xumaantu awood u yeelan karto inay joojiso. Ninkii wuxuu u malaynayaa inuu helay hab uu Kaal kaga adkaan karo, laakiin Kaal si tartiib ah ayuu ugu soo dhowaadaa. Ninkii wuxuu isticmaalaa dhammaan sixiradiisa, laakiin midkoodna si dhab ah uma gaadho Kaal. Weerar kasta oo uu sameeyo wuu ka baxsadaa ama wuu iska difaacaa. Markuu ninkii isku dayo inuu sameeyo sixir kale oo xoog badan, Kaal wuxuu ka faa'iidaystaa mashquulkiisa, si degdeg ahna ayuu ugu soo weeraraa. Ninkii wuxuu isku dayaa inuu sameeyo makhluuqaad dhulka ka samaysan si ay Kaal u joojiyaan, laakiin Kaal isaguna wuxuu isticmaalaa awooddiisa. Ninkii ayaa markaas isku dayaya inuu cirka uga soo duulo Kaal si uu u weeraro, laakiin Kaal ayaa si lama filaan ah u joojiya. Wuxuu kor u qaadaa seeftiisa, wuxuuna u muuqdaa inuu doonayo inuu dhammeeyo dagaalka. Laakiin garsooraha ayaa si lama filaan ah u afuufa foorigiisa, wuxuuna ku dhawaaqaa in Kaal uu ku guulaystay dagaalka. Sidaas darteed, waxaa haray hal dagaal oo keliya, qofka ku guulaystaana wuxuu geli doonaa finalka. Habeenkii, iyadoo Siika isku diyaarinayo inuu seexdo oo uu u diyaar garoobo dagaalka maalinta xigta, Maybel ayaa si lama filaan ah ugu soo weerarta. Siika ayaa ka baxsada weerarkeeda, si degdeg ah ayuu uga jawaabaa. Qof kale ayaa soo dhex gala oo joojiya dagaalkooda. Maybel ayaa markaas ka cararta meesha. Siika wuxuu is yidhaahdaa, haddii ay iyadu noo timid, annaguna waa inaan booqashada u celinaa. Wuxuu xirtaa qalabkiisa, wuxuuna u dhaqaaqaa meesha ay Maybel joogto. Markuu halkaas gaaro, wuxuu arkaa Maybel oo meel fadhida, wejigeedana ay ka muuqato walbahaar iyo murugo. Siika ayaa ku yidhaahda, "Maxaa jira?" Maybel waxay qaadataa xaalad difaac ah, iyadoo diyaar u ah inay mar kale dagaalanto. Siika ayaa ugu jawaaba, "Deganow, dagaal uma imaan, waxaan rabaa inaan kula hadlo oo keliya." Wuxuu fadhiistaa meel u dhow barkad biyood, kadibna wuxuu ku yidhaahdaa, "Haddaba ii sheeg, maxaad ii soo weerartay?" Maybel ayaa ugu jawaabta, "Ma dagaalamayno hadda, sax?" Siika wuxuu ku dhahaa, "Waxay ku xirnaan doontaa jawaabta aad i siiso." Maybel ayaa markaas runta bilowda. Waxay sheegtaa in ujeeddadeedu ahayd inay Siika dhaawacdo oo keliya si uu uga baaqdo dagaalka maalinta xigta. Haddii uu isaga ka haro, iyadu waxay awoodi lahayd inay Kaal la kulanto finalka. Waxay ku dartaa, "Haddii aan si buuxda kula dagaalamo, waan kaa guulaysan karaa, laakiin awooddayda oo dhan waxaan rabaa inaan muujiyo dagaalka ugu dambeeya." Siika ayaa hadalkeeda dhexda ka joojiya, wuxuuna ku yidhaahdaa, "Adigu waxaad tahay beddelkii Miira, sax? Adiga ayaa la soo diray halkii iyada, xitaa timahaaga ayaad beddeshay si dadka ay u maleeyaan inaad tahay geesigii." Maybel aad bay ula yaabtaa. Waxay ku tidhaahdaa, "Sidee ayaad waxaas oo dhan ku ogaatay?" Siika wuxuu ugu jawaabaa, "Taas adiga shaqo kuma lihid." Maybel waxay markaas u sheegtaa runta. Waxay leedahay in ururka ganacsatada caasimaddu doonayo inay ku dhimato faynalka, gaar ahaan gacanta Kaal. Sidaas ayay dadka ugu qancinayaan in geesigii la dilay, waxayna iyaguna ku qanacsanaanayaan in Kaal uu noqday aalad dil oo awood badan. Siika ayaa weydiiya, "Adiguna maxaad rabtaa?" Maybel waxay ugu jawaabtaa, "Waxaan rabaa inaan anigu Kaal dilo." Kadib waxay bilowdaa inay ka sheekayso taariikhdeeda. Waxay sheegtaa in markii ay yarayd ay lahayd saddex saaxiib oo aad ugu dhowaa. Kaalna wuxuu ka mid ahaa afartaas carruur ah. Ururka ganacsatada caasimadda ayaa mar u kaxaystay afartooda meel ay iyaga gacanta ku hayaan, halkaasna muddo ayay wada noolaayeen, is caawinayeen oo midba midka kale ilaalinayay. Laakiin ururku wuxuu go'aansaday in hal qof oo keliya laga dhex doorto afarta si loo sameeyo tijaabo gaar ah. Kaal ayaa la doortay. Waxay ku sameeyeen tijaabooyin maskaxeed oo ka qaaday dareenkiisii iyo awooddii uu ku lahaa go'aan qaadashada, waxayna ka dhigeen qof amar kasta qaata. Si ay u hubiyaan inuu si buuxda u adeecayo, waxay ku amreen inuu dilo saddexdii saaxiib ee uu la soo koray. Kaal wuxuu dilay laba ka mid ah, wuxuuna ku sigtay inuu iyadana dilo. Laakiin ururkii ayaa Maybel u diray dugsigan si ay uga qayb qaadato tartanka. Qorshahoodu wuxuu ahaa in Kaal uu iyada ku dilo faynalka. Sidaas ayay ku ogaanayaan inuu gebi ahaanba noqday aalad ay iyagu gacanta ku hayaan, kadibna waxay siinayaan shaqooyin kale oo dil ah. Siika wuxuu dhegaystay sheekadeeda oo dhan. Kadib wuxuu ku dhahaa, "Wax kasta oo aad sheegtay waan fahmay, laakiin hal arrin ayaa khaldan." Maybel waxay weydiisaa, "Waa maxay?" Siika wuxuu ugu jawaabaa, "Kaal ma aha saaxiibkaa oo keliya, waa walaalkaa. Haddaba maxaad u rabtaa inaad disho?" Maybel ayaa sheegta in Kaal ka hor inta aan tijaabada lagu samayn uu mar la fadhiistay oo uu la hadlay. Wuxuu u sheegay, "Haddii ururkani iga beddelo qofkii aan ahaa oo aanan mar dambe noqon qofkii aad taqaanay, waxaan rabaa inaad i xorayso." Maybel waxay u ballanqaaday inay sidaas samayn doonto. Waxay markaa Siika u sheegtaa, "Go'aankayga hore ayaan u qaatay. Faynalka ayaan ku dhimanayaa. Wixii ka dambeeyana muhiim ma aha, sababtoo ah anigu waan dhiman doonaa si kastaba ha ahaatee." Siika ayaa istaaga, kadibna wuxuu ku yidhaahdaa, "Haye, markaas fikirkaygii waan beddelay. Aniga ayaa faynalka ku guulaysan doona." Maybel ayaa yaabta. "Maxaad leedahay? Miyaadan maqlayn wixii aan kuu sheegay?" Siika wuxuu ugu jawaabaa, "Adigu ma dhiman doontid, qofna kuma taaban doono." Maybel ayaa xanaaqda oo ku tidhaahda, "Waxba maad fahmin. Xitaa haddii aan guulaysto, ururku dad buu ii soo diri doonaa si ay ii dilaan. Wakhtigii aan ka bixi lahaa wuu dhammaaday. Dadkii iga horreeyey oo dhan way dhinteen. Haddii aan noolaado xitaa ma garanayo waxa aan samayn doono." Siika wuxuu ugu jawaabaa, "Waxaad ila soo laaban doontaa dugsiga. Qofna kuma soo dhowaan doono inta aan anigu kula joogo." Maybel ayaa ku qososha hadalkaas iyadoo aan rumaysanayn. "Ma awoodid inaad ilaaliso. Xitaa ma awoodid inaad iga adkaato." Siika wuxuu ku jawaabaa, "Haye, Markaas berri dagaalkeenna ayaan ku tusayaa qofka run ahaantii aan ahay. Maalintii xigtay ayaa wakhtigii dagaalkoodu yimid. Labadooduba waxay galaan fagaaraha. Maybel waxay sidataa hubkeedii halyeyga ahaa, waxayna si buuxda ugu diyaar garowday dagaalka. Garsoorihii ayaa ku dhawaaqay, "Bilow." Maybel waxay islamarkiiba ugu duushay Siika iyadoo si aan kala joogsi lahayn ugu weeraraysa. Siika wuxuu si dhaqso ah u fahmaa sirta hubkeeda. Wuxuu ogaadaa in hubka Maybel lagu xoojiyey sixirka cuf isjiidadka. Wuxuu ku weeraraa dhagxaan, kadibna wuxuu isku dayaa inuu ku xanibo dhir. Maybel si fudud ayay u goysaa dhirta, waxayna mar kale ugu soo duushaa Siika. Laakiin dhammaan weeraradaasi waxay ahaayeen qorshaha Siika. Wuxuu si lama filaan ah u xanibaa hubkeeda, kadibna wuu u soo dhowaadaa. Wuxuu hubka ka qaadaa Maybel, kadibna kor ayuu ugu qaadaa agagaarka qoorteeda. Garsoorayaashu waxay ku dhawaaqaan guusha Siika. Sidaas darteed Siika wuxuu si rasmi ah ugu gudbaa faynalka. Markuu ka baxayo fagaaraha ayuu Maybel ku yidhaahdaa, "Ha welwelin, dagaalka xiga anigaa guulaysanaya." Maybel waxay istaagtaa iyadoo weli yaaban, laakiin Siika wuu sii socdaa. Ugu dambayntii waxaa bilaabanaya ciyaartii u dhexaysay Kaal iyo Siika. Labadooduba waxay soo galaan garoonka, halka Iifa iyo Miira ay daawanayaan iyagoo aad uga welwelsan Siika. Dhanka kale, dhammaan daawadayaashu waxay taageerayaan Kaal, iyagoo sugaya inay arkaan sida uu dagaalku ku dhammaan doono. Garsoorihii ayaa calaamadda bilaabashada bixiya, wuxuuna ku yidhaahdaa inay bilaabaan. Dagaalkii markiiba wuu bilowdaa. Siika wuxuu Kaal ku yidhaahdaa, "Waan ka xumahay, laakiin walaashaa ma aha qofka aad waajihi doonto faynalka." Kaal wuxuu ugu jawaabaa in arrintaasi dhibaato tahay, islamarkaana uu khasab ku yahay inuu dilo, laakiin maadaama ay weli nooshahay, uu mar kasta heli karo fursad uu ku dilo iyada. Siika aad buu uga xanaaqaa hadalkaas. Markaas ayuu ceeryaamo cas ku faafiyaa dhammaan garoonka. Kaal ma fahmayo waxa dhacaya, balse haddana wuxuu u soo dhaqaaqayaa Siika. Siika wuxuu isku dayaa inuu adeegsado dhowr sixir, laakiin midkoodna kuma dhacayo Kaal. Markaas ayuu Siika leeyahay, "Hagaag, sidaas aad bay u fiican tahay." Wuxuuna u yeeraa mid ka mid ah ayaashigiisa si uu weeraro Kaal. Kaal wax dareen ah kama muuqdo, mana danaynayo haddii uu qofka uu weerarayo yahay bahal ama wax kale. Wuxuu isku dayaa inuu bahalka weeraro, laakiin hal mar oo keliya bahalka ayaa ku dhufta darbad xoog badan, dhulkana ayuu ku tuuraa. Bahalku wuxuu caddeeyaa inuu yahay mid aad u xoog badan. Siika wuxuu u mahadceliyaa ayaashigaas, dabadeedna wuu celiyaa. Wuxuu u soo dhaqaaqaa Kayl si uu u hubiyo xaaladiisa. Markuu si dhow u eego, wuxuu ogaadaa inay lacnad Kayl ku dhacday. Siika aad buu uga naxaa, wuxuuna sameeyaa gaashaan isagoo isku dayaya inuu ka ilaaliyo lacnada, laakiin Kayl hore ayuu u dhaawacnaa. Tijaabooyinkii lagu sameeyey jirkiisa iyo lacnadii saarnayd labaduba waxay gaarsiiyeen xaalad aad u daran. Siika wakhtigaas ma garanayo waxa uu samayn karo. Wuxuu sugayaa inuu Kaal wax u sheego. Markaas ayuu Kaal gacanta qabtaa oo ku yidhaahdaa, "Waxaan rabaa inaad fariin iga gaarsiiso Maybel. U sheeg inaan ka raali ahay. Sidoo kale u sheeg Weedhan." Kadib Kaal wuxuu ku dhacaa suuxdin isaga oo Siika hortiisa jooga. Siika wuxuu ogaadaa in Kaal weli aanu dhiman, balse uu wakhti yar uun ka harsan yahay. Wuu xanaaqaa, wuxuuna go'aansadaa inuusan isaga dayicin. Wuxuu adeegsadaa awooddiisa oo dhan isagoo hal mar isticmaalaya sixiro badan oo xoog badan. Awoodda uu soo bandhigayna waxay noqotaa mid cabsi leh. Yoki ayaa la yaabaysa waxa Siika samaynayo. Waxay isku daydaa inay dejiso, iyadoo ku leh, "Ha iloobin sida aad ku dhimatay adduunkii hore. Haddii aad qofkan sii caawiso wax ka badan intan, adduunka oo dhan ayaa ogaan doona awooddaada, waxaana laga yaabaa inaad dib ugu noqoto sidii aad ahayd adduunkii hore. Hadda waa inaad isdejisaa." Siika markaas wuxuu xasuustaa dhammaan wixii hore ugu dhacay adduunkii hore. Wuxuu dib uga laabtaa go'aankii uu qaatay, ugu dambayntiina wuxuu u oggolaadaa Kaal inuu dhinto. Kadibna jirkiisa wuu qariyaa. Markaas ayuu garsoorayaasha ugu laabtaa oo u sheegaa inuu Kayl dhammeeyey, isagoo hubinaya inaan wax raad ah oo jirkiisa ah la helin. Tartankii ayaa halkaas ku dhammaada, Siikana wuxuu ku guulaystaa faynalka. Wuxuu qaataa abaalmarintiisii, kadibna wuxuu tagaa meel uu Kayl ku aaso. Maybel iyaduna halkaas ayay ugu timaadaa. Waxay ku tidhaahdaa, "Ha isku mashquulin, hana murugoon. Walaalkay maalintii lagu sameeyey tijaabadii ayuu dhintay." Siika hadalkaas aad ayuu uga murugoodaa. Wuxuuna Maybel u sheegaa fariintii Kayl u dhiibay: "Walaalka wuxuu ii sheegay inaan ku idhaahdo, waan ka xumahay wixii ku dhacay biinka ubaxaagii timaha." Maybel markaas si xoog leh ayay u oydaa, iyadoo sheegaysa in Kayl uu biinkaas ubaxa ah jebiyey maalin ka hor intii aan tijaabada lagu samayn. Waxay garanaysaa inuu hadalkaas ula jeeday inuu raaligelin ka bixiyo wixii dhacay. Siika aad buu ugu murugoodaa markuu arko ilmada Maybel, wuxuuna ku yidhaahdaa, "Kaalay, aan ku laabanno akadeemiyada." Maybel aad ayay ugu faraxdaa hadalkaas, waxayna raacdaa Siika. Markay akadeemiyada ku noqdaan, waxay la kulmaan Miira iyo Iifa, waxayna uga sheekeeyaan wax kasta oo dhacay. Miira waxay Maybel ka cafisaa dhammaan wixii hore u dhacay, xitaa waxay noqotaa qof ay si wanaagsan isku fahmaan. Wax walba waxay u muuqdaan inay si fiican ku dhammaadeen. Laakiin Siika ayaa mar dambe u tegaya maamulaha akadeemiyada, wuxuuna weydiinayaa, "Adigu wax walba waad ogayd, sax?" Maamuladii ayaa qosol yar samaysa oo ku tidhaahda, "Oo waad ogaatay?" Siika wuxuu ugu jawaabaa, "Haa, waana inaad wax walba ii sharaxdaa hadda." Maamuladii waxay bilowdaa inay u sharaxdo waxa dhacay. Waxay sheegaysaa in ururka ganacsatada caasimadda.
Ay Maybel ugu soo direen akadeemiyada iyagoo doonayay inay gaarto faynalka, dabadeedna Kaal dilo. Iyadu markii hore way ogolaatay inay qaris oo ilaaliso, laakiin markii dambe waxay ogaatay in Maybel lafteedu rabto inay tartanka gasho si ay arrimaheeda ula dhammayso Kaal walaalkeed. Ma aysan awoodin inay joojiso, sidaas darteed waxay heshay xal wanaagsan. Waxay go'aansatay inay isticmaasho warqada guusha ee akadeemiyada, kaas oo ahaa Siika laftiisa. Waxay sheegtay in Siika dhab ahaantii sameeyey wax kasta oo uu ay iyadu rabtay, xitaa uu dilay dagaalyahankii ururka ganacsatada. Waxayna sheegtay inay aad ugu faraxsan tahay natiijada. Siika aad ayuu ula yaabaa, wuxuuna weydiiyaa, "Sidee baad ku ogayd inaan guulaysan doono?" Maamuladii waxay ugu jawaabtaa, "Waxaan noolaa in ka badan 300 oo sano. Ha yaraysan awoodda aan dadka ku qiimeeyo." Siika aad ayuu uga yaabaa inuu ogaado in haweenaydaas duqda ahi ay intaas oo sano noolayd. Dabadeed wuxuu ku yidhaahdaa, "Haye, nabadgelyo, ayeeyo." Iyaduna waxay ugu jawaabtaa, "Nabadgelyo." Muddo yar kadib qof walba wuxuu ku noolaanayaa nabad. Maybalna waxay ku biirtaa akadeemiyada iyadoo ka caawisa Siika iyo saaxiibadiis howlaha maalinlaha ah. Maalmo kadib Siika waxaa u timid hawl ka timid mid ka mid ah dalalka kale. Hawshaas markii hore waxaa lahaa aabbihii, laakiin maadaama uu mashquul ahaa, wuxuu Siika ka codsaday inuu isaga u qabto, sababtoo ah aabbihii wuxuu kalsooni weyn ku qabay wiilkiisa. Siika wuxuu hawsha kala hadlayaa gabdhaha saaxiibadiis ah, laakiin si lama filaan ah amiirkii dowladdaas laftiisa ayaa akadeemiyada u yimaada. Wuxuu u soo dhowaadaa Siika, wuxuuna ku yidhaahdaa, "Xagee baad ku maqnayd? Subaxdii oo dhan ayaan ku raadinayay. Kaalay ila soco si aan uga wada hadalno hawsha." Siika wuxuu ku yidhaahdaa, "Haye, waan ogahay." Intii uu hadalku socday, amiirku wuxuu arkay Iifa, quruxdeeda ayaa si weyn u soo jiidatay. Xitaa ma uusan sugin inuu Siika hadalka dhammeeyo, wuxuuna Iifa ku yidhi, "Sidee ayaad sidan u qurux badan tahay? Maxaad ka leedahay inaad i guursato?" Qof walba wuu yaabay, Iifana lafteedu aad ayay uga naxday. Waxay si edeb leh u diiday iyadoo ku leh, "Waan ka xumahay, laakiin waxaan ahay adeegaha Siika, sidaas darteed kuma guursan karo." Amiirkii wuxuu markaas Siika ku yidhi, "Haye, qiimaheeda sheeg, anigaa iibsanaya." Siika hadalkaas aad ayuu uga carooday, laakiin intaanu wax jawaab ah bixin, haweenaydii amiirka la socotay ayaa joojisay oo ku tidhi, "Meeshan kuma habboona inaan arrintan kaga hadalno. Kaalay aan meel kale tagno." Dhammaantood waxay tageen meel deggan, halkaas oo amiirku ugu dambayn uga sheekeeyey Siika hawsha uu doonayo inuu qabto. Wuxuu sheegay in uu jiro masduulaa muddo dheer dalkaas ku noolaa, kaas oo mar walba caawin jiray dadka shacabka ah, xitaa dagaalada ayuu ciidanka la safan jiray. Wax walba si fiican ayay u socdeen, laakiin hal maalin ayuu masduulaagii si lama filaan ah isu beddelay, wuxuuna bilaabay inuu magaalada maalin kasta weeraro. Amiirku wuxuu Siika ka codsaday inuu dalka yimaado, dhibaatada baaro, haddii uu awoodana uu xal u helo. Siika wuxuu ugu jawaabay, "Waa la isku afgartay." Markii uu meesha ka sii socday, Miira iyo Maybal ayaa dhinac u kaxaystay oo ku yidhaahdeen, "War, ma waxaad qorshaynaysaa inaad Iifa amiirka uga tagto? Waa inaad ka taxadartaa, Iifana waa qof xasaasi ah. Ha dhaawicin dareenkeeda, hadal aanad ka fiirsana ha ku dhihin." Siika wuxuu ugu jawaabay, "Ha walwelina, waan ka shaqayn doonaa arrintaas." Dhowr maalmood kadib, kooxdii ayaa safarkii bilaabatay. Waxay u muuqataa in amiirku isku dayayay inuu Iifa gaarigiisa la raaco oo uu aad ugu dhowaado, laakiin Iifa way diiday. Markii ay ugu dambayn gaareen xadka dalka, Siika iyo kooxdiisii waxay si lama filaan ah ula kulmeen masduulaagii. Masduulaagii ayaa weeraray, wuxuuna dhammaantood hal mar ku tuuray dhulka. Laakiin si lama filaan ah, mid ka mid ah calooshood u shaqaystayaashii ayaa adeegsaday sixir, wuxuuna soo saaray shabeel dab ah oo weeraray masduulaagii. Masduulaagii wuu cararay, laakiin shabeelkii ma uusan istaagin. Wuxuu si toos ah ugu cararay Iifa si uu weeraro. Iifa cabsi darteed ayay meesha ku istaagtay, mana aysan awoodin inay dhaqaaqdo. Siika si degdeg ah ayuu u caawiyey, wuxuu xanibay shabeelkii, laakiin shabeelkii wuxuu isku dayayey inuu ka baxsado xakamayntii lagu hayay, isagoo ku dhow inuu soo furfurmo, laakiin qofkii lahaa ayaa yimid oo qoorta ka xiray si uusan waxyeelo kale u geysan. Amiirkii ayaa ninkaas canaantay, wuxuuna ku yidhi, "Waar ma waalatay? Shabeelkaaga ayaa ku dhowaaday inuu dilo martideenna iyadoo aanay weli dalka soo gelin xitaa." Ninkii wuxuu ugu jawaabay, "Amiir wuu gaajaysnaa, waxba ma uusan cunin dhowr maalmood, laakiin hawalwelin, hadda waan xakameeyey." Siika aad ayuu uga xanaaqay jawaabtaas, wuxuuna amiirka weydiiyey halka uu ninkaas ka keenay. Amiirku wuxuu u sheegay in ninkani yahay mid ka mid ah koox calooshood u shaqaystayaal ah oo uu u kiraystay inay dilaan masduulaaga, ninkaasna uu yahay hogaamiyahooda, magaciisuna yahay Seegt. Siika wuxuu ku yidhi, "Maxaad u dilaysaan? Marka hore miyaanay ahayn inaad ogaataan dhibaatada oo aad eegtaan sida loo xalin karo? Adigu waxaad ii sheegtay in masduulaagani mar walba dalka caawin jiray. Ma laga yaabaa in qof uu arrintan ka dambeeyo oo uu kicinayo?" Zekt aad ayuu uga carooday hadalka Siika, wuxuuna ku yidhi, "Adiga maxaa kaa galay? Arrimahaaga ku ekaaw, haddii kale dhibaato ayaad geli doontaa." Siika isaguna kama aamuso, wuxuuna ugu jawaabaa, "Adigu yaad tahayba? Waxaa ku fiican inaad xayawaanadaada iga fogayso, sababtoo ah haddii aan mar kale arko si fudud uma dhaafayo." Amiirkii ayaa si dib ah ugu kala dhex galay labadooda, wuxuuna joojiyey muranka. Wuxuuna Zeegt ku canaantay habdhaqankiisa, kadibna wuxuu ku amray inuu meesha ka tago. Markaas ayuu amiirku Siika weydiiyey sababta uu sidaas ugu xanaaqay. Siika wuxuu ugu jawaabay, "Ma aamusi karin kadib markii Iifa khatar uu geliyey." Kadib wuxuu u tegay Iifa, wuxuuna ku yidhi, "Maxaad sixirkaaga u adeegsan weyday oo naftaada u difaaci weyday?" Iifa aad ayay uga xumaatay.
Hadalkaas, waxayna ku tidhi, "Sababtoo ah si lama filaan ah ayay wax walba u dhaceen." Siika aad ayuu u xanaaqay, wuxuuna ku yidhi, "Haddii aad dhiman lahayd ama wax kugu dhici lahaayeen, ma taas ayaad marmarsiiyo ka dhigan lahayd? Waa inaad go'aankaaga qaadataa isla wakhtiga lagu soo weerarayo. Mise waxaad u malaynaysaa inaan mar walba agtaada joogi doono oo aan ku caawin doono?" Iifa hadalkaas way u adkaysan weyday, waxayna hortiisa ku bilowday inay oydo. Amiirkii ayaa ka naxay markii uu arkay Iifa oo ooyeysa, wuxuuna u dhaqaaqay inuu difaaco. Laakiin Siika wuxuu ku yidhi, "Adiga arrintan ha soo dhex gelin. Arrintani waa mid naga dhexaysa." Kadib wuxuu ka haystay Iifa, labadooduna way ka tageen meesha. Dhab ahaantii, Siika sidaas ayuu ula hadlayay Iifa sababtoo ah aad ayuu uga welwelsanaa, mana uusan rabin inuu mar kale waayo qof uu danaynayo sida uu walaalkiis ugu waayay noloshiisii hore. Maalintii xigtay, Siika iyo Iifa waxay bilaabeen inay akhriyaan buugaag ka hadlaya mastuulaagaas. Waxay soo ururiyeen macluumaad badan oo muhiim ah, waxaana ka mid ahaa in dhacdo la mid ah tan ay hore u dhacday qiyaastii 150 sano ka hor. Xilligaas, masduulaagii wuxuu dhalay ukun. Kadibna wuxuu bilaabay inuu si joogto ah u ilaaliyo ukuntaas, taasina waxay sababtay inuu dadka iyo magaalada weeraro. Markii uu Siika ogaaday arrintaas, wuxuu go'aansaday inuu buurta tago si uu isaga qudhiisu u ogaado waxa masduulaaga ku dhacay. Iifa ayaa markaas weydiisay, "Anigu ma ku raacaa?" Siika wuxuu ugu jawaabay, "Maya, meesha aan aadayo waxay noqon kartaa mid khatar badan. Marka hore keligay ayaan tagayaa." Iifa way ogolaatay, Siikana wuxuu bilaabay inuu isu diyaariyo safarka. Wuxuu diyaarsaday waxyaabihii uu u baahnaa maalinta xigta. Laakiin habeenkii, Iifa ayaa si lama filaan ah ugu timid iyadoo cabsi ka muuqato. Siika ayaa weydiiyey, "Maxaa dhacay?" Iifa waxay ugu jawaabtay iyadoo baqaysa, "Amiirkii ayaa in yar ka hor ii yeeray, wuxuuna iga codsaday inaan qolkiisa u tago, laakiin si edeb leh ayaan u diiday. Hadda waxaan ka baqayaa inaan keligay seexdo." Siika aad ayuu ula yaabay hadalkaas, wuxuuna ku yidhi, "Hadday sidaas tahay, halkan seexo oo waxba ha ka welwelin." Iifa way ogolaatay, labadooduna mid kasta dhinac ayuu seexday. Intii ay halkaas jiifeen, Siika ayaa Iifa weydiiyey, "Adigu maxaad ka qabtaa dalabkii guurka ee amiirka?" Iifa hadalka si fiican uma fahmin, waxayna ugu jawaabtay, "Waan ka xumahay wixii khaladaad ah ee aan maanta sameeyey. Waxaan kuu ballanqaadayaa inaanan mar dambe sidaas samayn." Siika ayaa markaas yidhi, "Waxba arrintaas ha ka xumaanin. Waxaan ka hadlayaa dalabkii guurka ee amiirka. Ma ku qanacsan tahay?" Iifa ayaa markaas Siika ku celisay su'aasha, "Adigu maxaad ka qabtaa? Ma doonaysaa inaan aqbalo mise maya?" Siika wuxuu ugu jawaabay, "Go'aanka adigaa leh, anigu wax shaqo ah kuma lihi." Iifa aad ayay uga xumaatay jawaabtaas, waxayna ku tidhi, "Haye." Subaxdii, Iifa si degdeg ah ayay u kacday, mana joogin Siika agtiisa. Wax yar kadib amiirkii ayaa bannaanka yimid. Markaas Siika ayaa u sheegay inuu buurta aadayo si uu halkaas uga raadiyo mastuulaagii. Amiirkii wuxuu ku yidhi, "Meeshaas aad bay khatar u tahay. Waxaa laga yaabaa inaadan dib uga soo laaban." Siika ayaa ugu jawaabay, "Ha iga welwelin, wakhti yar kadib waan soo laabanayaa." Amiirkii markaas wuxuu is yidhi haddii Siika meesha ka tago, isaga iyo Iifa keligood ayay ahaanayaan, sidaas darteed wuxuu heli karaa fursad uu ugu dhowaado Iifa. Wuxuu Siika ku yidhi, "Waayahay, laakiin naftaada ilaali." Siika wuxuu ku jawaabay, "Waan yeelay." Kadib wuxuu u tegay Iifa oo macasalaameeyey, wuxuuna u dhaqaaqay dhanka buurta. Markii Siika meesha ka maqnaa, gabadhii la socotay amiirka ayaa fursaddaas ka faa'iidaysatay. Waxay u tagtay Iifa, waxayna ku tidhi, "Waxaan rabaa inaad amiirka guursato. Weli waa nin dhalinyaro ah, laakiin waxaan kuu ballanqaadayaa in halkan si wanaagsan laguula dhaqmi doono oo aan qofna ku qaylin doonin." Waxay hadalkaas ula jeeday sidii Siika maalintii hore ugu qayliyey Iifa. Kadib waxay gacanteeda u fidisay Iifa oo ku tidhi, "Kaalay, waxaan ku tusayaa qasriga iyo sida laguula dhaqmi doono haddii aad ogolaato." Iifa way raacday. Gabadhii waxay tustay qasriga iyo dadka halkaas jooga, waxayna u sheegtay in gabdhaha kale ee meesha jooga ay yihiin gabdho ka soo jeeda qoysas hodan ah, Iifana loola dhaqmi doono sida iyaga oo kale iyo si ka wanaagsanba. Kadib waxay ku tidhi, "Haddaba go'aankaaga muxuu yahay?" Iifa way aamustay oo wax jawaab ah ma bixin. Waxaa si cad uga muuqday inay murugaysan tahay. Isla wakhtigaas Siika wuxuu gaaray meesha uu mastuulaagu ku noolaa oo ah buurta dusheeda. Wuxuu u mahadceliyey mid ka mid ah ayaashiyadiisa oo halkaas geeyey, kadibna wuxuu u soo degay dhanka mastuulaaga. Markii mastuulaagu Siika arkay, aad ayuu u xanaaqay, wuxuuna ku soo booday isagoo isku dayaya inuu ka fogeeyo meesha. Laakiin Siika wuxuu adeegsaday awooddiisa, wuxuuna mastuulaagii ku qabtay meeshiisa. Kadib wuxuu u dhaqaaqay dhanka buulka mastuulaaga. Markii uu eegay, wuxuu helay wixii uu filayey. Mastuulaagii wuxuu dhigay ukun sida dhacdadii 150 sano ka hor dhacday. Taasi waxay ahayd sababta uu u ilaalinayay meesha oo uu weerarayay dadka. Siika wuxuu bilaabay inuu ka fikiro sida uu xaaladda u xalin lahaa si uu mastuulaaga uga dhaadhiciyo inuu mar kale la safto dadka magaalada. Muddo uu fikirayay kadib, fikrad fiican ayaa maskaxdiisa ku soo dhacday. Wuxuu dab yar ka shiday meel u dhow ukunta si uu ukunta ugu sameeyo kulayl ku filan. Dabku wuxuu sidoo kale ka ilaalin lahaa xayawaanka kale inay ukunta u soo dhowaadaan, sidaas darteed mastuulaaguna uma baahnaan doono inuu mar kasta ilaaliyo. Mastuulaagii wuxuu u muuqday inuu aad uga helay fikraddaas. Ugu dambayntiina, halkii uu Siika cadow ka ahaan lahaa, wuxuu u arkay saaxiib, wuxuuna u oggolaaday inuu agtiisa joogo. Dhanka kale, Iifa waxay weli la socotay gabadhii qasriga. Si lama filaan ah ayay u aragtay amiirkii oo u soo socda isaga iyo askartiisa. Amiirkii wuxuu Iifa ku yidhi, "Markaad saxiixdo warqaddan, waxaad noqon doontaa qof xor ah, waxaana markaas awoodi doonaa inaan ku guursado. Xitaa haddii Siika kaa hor istaago, tani waxay noqon doontaa qiimaha lagu sii daynayo. Iifa way fikirtay, laakiin qalbigeeda ayay ku diiday. Waxay ku tidhi, "Yaa kuu sheegay inaan doonayo inaan xoroobo? Anigu kuma doonayo." Amiirkii aad ayuu uga xanaaqay jawaabteeda, wuxuuna amray askartiisa inay qabtaan. Iifa waxay isku dayday inay isdifaacdo oo ay isticmaasho awooddeeda, laakiin gabadhii la socotay amiirka ayaa ka awood badnayd, waxayna joojisay weerarkii Iifa. Dadka kale ayaa iyaguna ku soo ururay Iifa, waxayna isku dayeen inay si khasab ah ugu qanciyaan inay guursato amiirka. Waxay qabteen gacmaheeda, dhaawacna way gaarsiiyeen, waxaana la soo dhoweeyey warqaddii heshiiska si ay u saxiixdo. Iifa wax badan ma qaban karin. Markaas ayay qalbigeeda ka soo wacday Siika. Isla markiiba Siika ayaa soo gaadhay goobta. Wuxuu si xoog leh u jebiyey xayndaabkii ay gabadhii samaysay, kadibna wuxuu halkaas ka soo muuqday isagoo masduulaagii dusha ka saaran. Wuxuu ku yidhi, "Ha welwelina, xaaladdu hadda gacantayda ayay ku jirtaa." Siika weli si fiican uma fahmin waxa halkaas ka dhacay, sidaas darteed wuxuu Iifa ku yidhi, "Kaalay aan ku raacsiiyo masduulaagan." Iifa farxad aad u weyn ayaa ka muuqatay, xitaa indhaheeda ilmo farxad ah ayaa ka soo baxay. Waxay u oroday dhanka Siika, gacantiisana qabatay. Labadooduba waxay fuuleen dhabarka masduulaaga, Iifana farxaddu way ka buuxday. Siika wuxuu geeyey buurta dusheeda, wuxuuna tusay ukuntii masduulaaga. Laakiin si lama filaan ah, iyagoo weli taagan, Zekt wuxuu adeegsanayaa buuggiisa sixirka, wuxuuna ka dhigayaa shabeelkii inuu iyaga weeraro. Siika ayaa arrintaas ogaada, markaas ayuu shabeelkii joojiyaa oo wuxuu ku yidhaahdaa, "Ma waalan tahay? Miyaadan arkayn in masduulaagii hadda noqday mid nabdoon oo xitaa dhabarkiisa aan fuulnayn? Waxaad u muuqataa qof aan caqli lahayn." Zekt ayaa ugu jawaaba, "Anigu masduulaaga shaqo kuma lihi. Waxa keliya ee aan doonayo waa ukuntiisa. Amiirka nacaska ahna wuxuu rumaystay inaan doonayo inaan dalka ilaaliyo, sidaas darteed waxaan ula dhaqmay sidii qof uu isagu doonayo, waxaana ka faa'iidaystay hawshan." Intaas kadib wuxuu mar kale amraa shabeelkii inuu iyaga weeraro oo uu dilo. Siika wakhtigaas wuxuu u dhaqaaqay inuu bahalkaas iska soo afjaro, laakiin si lama filaan ah ayay u yaabaan markii shabeelkii cirka loo tuuray. Waxay ahayd Iifa. Markaas Siika wuxuu adeegsadaa dabcad oo xoog badan, wuxuuna shabeelkii ka saaraa adduunka oo dhan. Kadib wuxuu Zekt ugu hanjabayaa isagoo leh, "Hadda waxaan ku tusi doonaa dhibka dhabta ah." Ninkii aad ayuu u xanaaqaa, wuxuuna ku sigtaa inuu isticmaalo buuggiisa sixirka, laakiin isla markiiba Iifa ayaa dab ku shiday. Masduulaagiina isaguna wuxuu cabsi geliyaa taageerayaashii Zekt, wuxuuna ku qasbaa inay cararaan, laakiin Siika ayaa Zekt iyo ciidankiiba qabta. Sidaasna ayaana dhammaantood looga adkaadaa. Kadib Iifa waxay eegtaa Siika oo ku tidhaahdaa, "Maxaad ka qabtaa falcelintaydii?" Siika dabcan wuxuu la yaabay xawaaraha ay uga jawaabtay weerarka, wuxuuna ku ammaanaa dagaalkii ay si fiican uga qayb qaadatay. Gabadhiina aad bay ugu faraxday ammaantaas. Intaas kadib waxay dib ugu laabtaan amiirkii, waxayna uga warrameen wixii dhacay. Amiirku xaaladda ayuu fahmay, wuxuuna askartiisa ku amray inay qabtaan Zekt iyo taageerayaashiisa. Laakiin amiirkan waxaa si cad uga muuqday inuu aad u xanaaqsan yahay. Sababta ayaa ahayd inuu doonayay inuu noqdo boqorka xiga ee dalka. Wuxuu doonayay inuu dilo masduulaaga, kadibna shacabka wuxuu tusin lahaa inuu yahay geesi dalkooda badbaadiyey. Dadkuna waxay ku farxi lahaayeen guushiisa, taasina waxay ka caawin lahayd inuu noqdo boqorka. Nasiib darro, masduulaagii wuxuu noqday mid aan wax dembi ah lahayn. Sidaas darteed guushii been abuurka ahayd ee uu qorshaystay hal mar ayay meesha ka baxday. Kadib amiirku wuxuu Siika ka codsaday inuu dilo masduulaaga oo uu sii wado qorshihii uu dadka ku khiyaanaynayay. Laakiin Siika wuu diidaa codsigiisa, wuxuuna ku yidhaahdaa, "Waan ka xumahay, laakiin taas ma samaynayo." Markaas amiirkii aad ayuu u xanaaqaa, wuxuuna askartiisa ku amraa inay Siika qabtaan, wuxuuna ku eedeeyey inuu masduulaaga ku dhiirigeliyey inuu magaalada soo weeraro. Kadib amiirkii wuxuu u dhaqaaqaa dhanka Iifa, wuxuuna ku yidhaahdaa, "Ka tag sayidkaaga shakiga leh oo halkan joog. Waxaan kaa dhigi doonaa muwaadin ka tirsan dalkayga. Waxaad halkaas ku noolaan doontaa xurriyad, waxaana kuu samayn doonaa wax kasta oo aad rabto." Markaas Siika cadho weyn ayaa ka qaraxda, wuxuuna ku yidhaahdaa, "Ma waalan tahay? Waxaad diidan tahay inaad qiratid khaladkaaga, haddana waxaad isku dayaysaa inaad igu eedayso wax aanan samayn. Sababta keliya ee aad taas u samaynaysana waa inaad Iifa iiga fogayso. Ma og tahay, amiir yahow, marnaba gabadhan qof adiga oo kale ah ma siinayo. Wax faa'iido ah ma lihid. Haddii aadan joojin, dhammaantiin waan idin burburin doonaa." Markaas gabadhii amiirka la socotay ayaa dhammaan joojisay, waxayna ku tidhi, "Joojiyo dagaalka oo marka hore aan maqalno raayiga Iifa." Kadib waxay Iifa weydiisay, "Maxaad ka qabtaa arrintan?" Iifa markii ugu horraysay ayay si toos ah ugu jawaabtay amiirka, waxayna ku tidhi, "Anigu ma doonayo inaan xoroobo. Xitaa haddii aan xor ahaan lahaa, haddii aad ii soo bandhigi lahayd inaan ku guursado, marnaba ma aqbali lahayn qof adiga oo kale ah." Amiirkii dabcan aad ayuu u xishooday, wejigiisuna wuxuu noqday mid aad loo bahdilay. Kadib gabadhii waxay Siika ka raaligelisay wixii uu amiirku sameeyey, waxayna Iifa ula baxday dibadda. Halkaas ayay ku weydiisay, "Ma jeceshahay Siika?" Iifa oo xishoonaysa ayaa ugu jawaabtay, "Haa, waan jeclahay." Gabadhiina waxay ku tidhi, "Haddaba waa hagaag. Waxay ahayd inaad diidmadaada bilowgii sheegto." Kadib waxay u fidisay gacanteeda, waxayna Iifa siisay qaar ka mid ah ruuxyadii iftiinka ee ay lahayd. Ruuxyadaas waxay lahaayeen awood bogsiineed, waxayna dhaawacii gacmaha ee Iifa ku bogsiinayaan ilbiriqsiyo gudahood. Iifa dabcan aad ayay ugu mahadcelisay, waxayna ahayd mid farxad aad u weyn dareemaysa. Intaas kadib waxay dib ugu laabteen dugsiga, wax walbana waxay u muuqdeen inay si wanaagsan u socdaan. Laakiin nasiib darro, wakhtigaas waxaa keynta ku sugnaa koox ka mid ah hogaamiyayaasha shayaadiinta, waxayna u socdeen.
Socdaan akadeemiyadda sixirka, iyagoo doonaya inay dilaan Miira, islamarkaana baabi'iyaan dhammaan ardayda halkaas dhigata. 40 hogaamiye waxay leeyihiin awoodo aan caadi ahayn. Waxay qof kasta oo ay qabtaan awoodaan inay lafihiisa jebiyaan ilbiriqsiyo gudahood. Wakhtigaas waxay qabteen hal nin oo aad u xoog badan oo ahaa Tacaburiye, wayna garaaceen oo si xun ayay u jir dileen. Ninkii cabsi darteed wuxuu ku sigtay inuu suuxo. Waxay ka qaateen dhammaan macluumaadkii ay doonayeen. Kadib waxay ugu dambayn u dhaqaaqeen dhanka akadeemiyadda, iyagoo u socda sidii ay u baabi'in lahaayeen halyeyadii Miira iyo dhammaan ardayda halkaas joogta. Halkaas ayaana qaybtani ku dhammaanaysaa. Haddii uu ku cajabiyey, ha iloobin subscribe-ta iyo like-ta. Mahadsanid.